Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Allahuma rabbi jibraa'iila wa israafiila wa mikaa'ila fadir asamaawaati walard caalim algayba walshahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdina lima ikhtalafa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraati mustaqiim. Ama bacd, insha allahu qeybtii labaad oo qisatu Luud calayhi salaam ayaynu halkan kasii wadaynaa oo dhamaystiraynaa insha allah haddii uu Rabbi idmo. Waxaynu ku joojinay qeybtii hore iyaga oo maaragtay nebigii Ilaahay ka diiday inay waxa weeye ay xumaantii joojiyaan oo martidii ay iska daayaan. Waxaynu ka bilaabaynaa marka qowluhu tacaala: wajaa ahlu lmadinati yastabshiruun, iyaga oo bishaaraysanaya oo farxaya oo waxa weeye damaashaadaya oo le waxa weeye caawa aroos baad wada gelaysaan, oo ku farxaya nimanka dhalinyarada oo martida oo timid ayaynu waxa weeye marka ka bilaabaynaa qodobka, bal bishaaradoodii waxa ay noqotay iyo waxa ay ku dambeysay. Ilahay wuxuu yidhi: wajaa ahlu lmadinati yastabshiruun qaala ina haa'ulaa'i dayfii falaa tafdaxuun wattaquu allaha walaa tukhzuun qaluu awalam nanhaka can alcaalamiin qaala haa'ulaa'i banaatii in kuntum faaciliin. Qaala Ibnu Kathiir raximah llah: fa amarahum wuxuu amray biqurbaani nisaa'ihim, inay dumarkoodii u tagaan oo dumarkooda aadaan. Wa xadarahum wuxuu uga digay alistimraara calaa dariiqatihim wa sayi'aatihim, inay dariiqadan ay ku socdaan oo dariiqadan xun oo aad iyo aad u liidata oo waxa weeye rag rag wax ka doonanaya waa wax aad u liitee, dariiqadaas uga digay. War Ilaahay ka baqa buu yidhi, war dumarkii Ilaahay idinku talagalay oo xalaashaa oo aad qabtaan oo waxa weye aad guursan kartaan oon Ilaahay idinku caroonaynin oo Ilaahay raalliga idinka yahay, war orda aada. Wahum fi dalika laa yantahuun, kama joogsanayaan. Marka arrintaa way ka diideen oo waxa weeye arrintaa ma ay rabaan. Bal kulamaa nahaahum yubaaliguuna fi taxsiili haa'ulaa'i adayfaan, mar walba oo uu ka nahyiyo oo yidhaahdo war ka taga, war martida iska daayaba, waxay ku sii dadaalayaan sidii ay waxa weeye u heli lahaayeen, oo warkiisaba ma dhegaysanayaan oo way ku dadaalayaan, warkiisana dhegba uma dhigayaan. Walam yaclamuu, ma ayna garanayn, marka ma garanayaan maa qudiya bihi alqadar, waxa loo qadaray oo u imaanaya oo waxa weeye waagu markuu barya dhibaatada ku imaanaysana war uma hayaan, waa dhegala ay yihiin, waxba kala garan mayaan. Marka mima hum ilayhi saaruun, waxa ay noqon doonaan oo kuwaa beraysanaya oo waxa weeye waagu markuu beriyo dhinaca kale loo gedin doono war uma hayaan. Marka sidaa daraaddeed bay waxay leeyihiin maaragtay markuu yidhi war orda dumarkiini aada, ayay waxay leeyihiin qaaluu awalam nanhaka can alcaalamiin, miyaanu kaa nahyin hadda ka hor inaada waxa weeye dadka faraha ka qaadid oo aadan cidna naga nahayin, oo annagu waxa weeye marti alla martidii timaada inaanu fara xumaynaa rabnaaye, maxaa adigana kaa hortaagay wey, oo maalin walba waxa weye aada nooga hortaagan tahay? Oo waxa weye aad bay ula dagaalamayaan oo dagaal bay ugelayaan. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay ku dhaartay nebiga noloshiisii calayhi salaatu wassalaam, oo Ilaahay wuxuu yidhi: lacamruk, noloshaadaan ku dhaaranayaaye, innahum la fii sakratihim, waxa ay ku jiraan oo ku dhex jiraan oo dabaalanayaan sarqaannimo, waa sarqaansan yihin oo waxa weeye khafle ayay ku jiraan, waxba kala garan mayaan. Masalan sidii qof alkolaysta oo inta sarqaamay aan waxba kala garanayn oo kale ayayba maqan yihiin, oo waxa weeye waxa keliya oo u muuqata inay waxa weeye wixii xumaa ay samayn jireen ay sameeyaan, ee maba u muuqato nebigan wax ka nahyinaya, xumaantan uu uga digayo, wanaagga uu ugu yeerayo, maba u muuqato wey. Haddaba halkaa waxay nooga caddaatay marka haddii qofka maskaxdiisu bedelanto oo qofka dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa u bedelmo, caadadiisi ay bedelanto, iimaanka Ilaahay ka qaado, shaydaan uu duubsado, xaq walba oo loogu yeero iyo wax walbaoo loo sheego inaynan gelaynin, ee u muuqato keliya xumaantii uu waxa weeye shaydaanku baray oo uu raalliga ka ahaa inuu helo keliya ayaa u muuqata, wax kaloo u muuqda ma jiraan wey.
Haddaba marka halkaa markay arrintii gaartay oo waxa weeye ay arrintii xumaatay oo aad iyo aad uu nabiyullaahi Luut calayhi salaam aad u murugooday oo waxa weeye uu difaacay martidii oo hor taagan yahay caawa oo dhan oo la kala bixi waayey, ayaa markaa waxa weeye waxaa dhacday markaa xukumkii Ilaahay oo yimid iyo waxa weeye qoomkaa sidii loo halaagay ayaynu marka usoo gudbayna. Waa qodobka sagaalaad oo odhanaya tafsiilu alkhabar fi halaaki qowmi Luut wa nuzuulu niqmati bihim. Iyaga oo waxa weye waxaynu tafsiilinaynaa marka cadaabtii u imaanayso oo waxa weye cadaabtii looga digayey oo ay u degdegayeen oo ay lahaayeen i'tinaa bicadaab illah in kunta min asaadiqiin, haddii aad run sheegaysid cadaabta noo keen ay lahaayeen, oo u timid marka oo la halaagayo oo waxa weye caradii Ilaahay kusoo degtay ayaynu marka usoo gudbaynaa oo tafsiilinaynaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: walaqad andarahum badshatana fatamaarow binnudur. Wuu uga digay nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qabashada Ilaahay oo waxa weye war cadaabka Ilaahay hadduu idinku yimaado waad halaagsamaysaan buu yidhi, oo waxa weye waxba idinka harimayaan oo waxa weye waad baaba'aysaan. Iyagiina halkaanay leeyihin cadaabka Ilaahay noo keen. Walaqad raawaduuhu can dayfihi, martidii ayay doonayaan inay faraxumeeyaan oo roorsanayaan oo waxa weeye nabiyullaahi Luudna calayhi salaam ka hortaagan yahay oo waxa weye ay doonayaan inay faraxumeeyaan. Fadamasnaa acyunuhum, indhihii baan tirnay buu yidhi Ilaahay, oo indhihii baa laga tirtiray oo waa la way indhabeeleen. Faduuquu cadaabii wa nudur, cadaabkayga dhedhemiya ayaa la yidhi marka iyo wixii laydinka digayey. Walaqad sabbaxahum bukratan cadaabun mustaqir, waxaa ku waaberiistay aroortii waa fiidkii marka ay martida loo diidayo oo laga hortaagan yahay oo nabiyullahi Luut ka hortaagan yahay, waagu markuu baryana cadaab baa ku waaberiistay oo iyagii o dhan waxa weeye cadaab baa qabsaday. Faduuquu cadaabii wa nudur baa lay marka. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu leeyahay mufasiriintu waxa ay sheegeen iyo keyrkoodba iyo ahlu taariikha iyo ana nabiy allahi Luut calayhi salaam, nebigii Luudan calayhi salaam, jacala yumaanicu qowmahu, waxa uu yeelay inuu martidiisii difaacayo addukhuula, inay martidii gurigay ku jiraan, iyagiina waxay rabaan inay guriga soo galaan oo waxay doonayaan inay albaabka kusoo jebiyaan, isagiina albaabkuu taagan yahay oo wuxuu leey war Ilaahay ka baqa, war gurigayga ka noqda, war martidayda ii daaya, war horta Ilaahay ka baqa. Albaabkiibu intuu ku xiray martidii ayuu hor taagan yahay oo iyagii uu difaacaya marka. Iyaguna waxay doonayaan inay marka wahum yuriiduuna fatxahu, albaabkii inay furaan oo galaan oo martidii ay faraxumeeyaan ayay doonayaan. Ma garanayaan raggii cadaabi lahaa inay meesha fadhiyaan oo waxa weeye malaa'ig loo soo diray oo cadaabaysa oo iyaguna cadaab ku keenaysa inay yihiin ma garanayaan. Ee waxaa u muuqata keliya dadkan waxa weeye bilow amniga u eg waxa weeye caawa aad faraxumayseen oo waxa weeye caawa aad xumaan ku samayseen ayuunbaa u muuqata. Wa huwa yaciduhum wa yanhaahum min waraa'i albaab, isagiina waa waaninaya oo waa wacdinaya, war Ilaahay ka baquu leeyahay, war waxaan joojiya, war dhibaato weeye, war ciqaab ha dalbanina, war Ilaahay ka baqa. Falamaa daaqa alamru, markay arrintii marka xumaatay oo waxa weeye iyagii doonayaan oo dhaqaaqi waayeen oo sabri waayeen oo yeeli waayeen warkiisii, ayuu markaa waxa uu yidhi low anna lii bikum quwatan oo aawi ilaa ruknin shadiid. Markaasuu Ilaahay u calaacalo, wuxuu yidhi haddii aan maaragta qabiilkan xoog leh haddaan ka dhalan lahaa oo jilib xoog leh haddaan ka dhalan lahaa, waxa weeye way iga baqi lahaayeen maanta, oo waxa weye waxay odhan lahaayeen war maxaa wiilkayaga laga rabaa, oo waxa weye qaar ba ay difaaci lahaa. Waa siday maaragtay nabiyullahi Shucaybba ku lahaayeen haddii maaragtay lowlaa rahduka, qabiilkaaga haddaanu kaaga cabsanaynin waa ku dili lahayn, gebigaaga waa ku rajmin lahayn. Qurayshna saas oo kale nebiga qabiil bay uga cabsanayeen markii hore oo dhan, oo waxa weye Abudaalib baa looga cabsanayey. Abu Daalib hadduuna meesha joogin waxa weye dhibaatooyin badan bay ku dhiiran lahaayeen. Markaas halkaa markay marka arrintii gaartay ayay waxay sheegeen taariikhda iyo waxa weye mufasiriintu, Jibriil ayaa markaa la hadlay calayhi salaam. Jibriil ayaa wuxuu ku yidhi yaa Luudu, Luudow, waxa weye annagu waxaa nahay rusul Ilaahay kuu soo diray, oo waxa weeye rusul laguu soo diray baa nahay, qoomkan inaa halaagnaa loo soo diray, waxba dhibaataa kuu geysan mayaan, lan yasiluu ilayk, wax dhibaataa oy kuu geysanayaan ma jirto, ha welwelin. Ilaahayga subxaana qaadirkaa Ayaa waxa weeye kugu tiirsan. Waatuu nabiga calayhi salatu salaam xadiidka hore inagu yidhi, maaragtay, in kaana laya'wi ilaa ruknin shadiid. Waxa uu ku tiirsanaa oo waxa weeye difaacayey oo u hiilinayey waxa weeye meel adag, leanno Ilaahay baa uhiilinaya iyo malaa'igtiisa iyo waxa weeye Ilaahay maaragtay junuudiisa, ciidanka Ilaahay ayaa ku filan. Marka ha u calaacalin baa la yidhi oo ha dalbanin qoomkan, qoom Ilaahay uu halaagayo weye, waxba ku tari mayaan hadday qabiil kula yihiin iyo haddayna kula ahaynba, waa la halaagaya oo waxa weeye cadaab baa usugnaatay. Waxay sheegeen marka Nabiyullahi Jibriil calayhi salaam ayaa markaa inta soo baxay oo albaabkii ka soo baxay iyagoo farxayo isle waxa weeye wiilashii baa idiin soo baxay ee waxa weye aad faraxumayseen, ayuu waxa weeye darafka baalkiisa, janaaxa Jibriil garabkiisa ayuu darafka saa ugu dhuftay baa, hal mar buu saa ugu dhuftay baa layihi darafka. Markaasay kulligood indhabeeleen. Farajacuu yataxasasuuna maca alxiidaan, iyagoo waxay noqdeen markaa indhala oo indhihii dam yihiin oo derbiyada qabqabsanaya. Saasuu leeyahy marka Ibnu Kathiir raximahullah, laakiin wax daliila oo ku sugnaatay oo waxa weeye aayad iyo qur'aana ma jiraan. Waxa weye waa taariikh iyo waxa weye waxay u badan tahay inay Banu Israa'iyaad laga keenay, laakiin hadday maaragtay runtahayna Ilaah baa garanaya, hadday maarata saxiix noqoto Ilaah baa garanaya, wallahu aclam. Waxaan ku beeninana ma hayno, waxaan ku rumaynana ma hayno. Marka laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum ayay noqonaysaa. Laakiin hadda halkaan ma una caddaynin Ibnu Kathiir inuu reer Banu Israiil ka soo qaaday, laakiin wuxuu leeyahay mufasiriinta ayaa tiri saas, oo waxa weye mufasiriinta ayaa soo guurisay. Fadaraba wujuuhum bidarafi janaaxi, waxa uu ku dhuftay wejiyadooda maaragtay baalkiisii ayuu saa indhaha uga wada dhuftay, markaasay wada indha beeleen. Markaasay noqdeen buu yidhi iyaga oo dhaaranaya oo derbiyada qabqabsanaya oo indhala oo odhanaya haddii waagu beriyo annaga iyo Luud wixii nagu kala dhaca waa la ogaan doonaa, oo waxa weeye labadeeda mid baa maaragtay u haraya ama waa dilaynaa gebigiisaba, wuu ogaan doonaa wixii ku dhaca. Walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasnaa acyunahum, waatuu yidhi Ilaahay, faduuquu cadaabi wanudur. Haddana markaa malaa'igtii ayaa waxay markaa uma ana almalaa'ika amarat Luudan calayhi salaam wa qaalat, waxay ku tiri: fa asri biahlika biqidcin min alleyli walaa yaltafid minkum axad. Orod baa layihi, reerkaaga hameennimo kaxee, ehelkaaga hameennimo kaxee, gadaal qof ida ka midana yuu soo eegin. Aayad kale waxay ahayd maaragtay gadaalkooda raac oo waxa weeye gadaal midna yuu soo eegin, adiguna ka dambee. Walaa yaltafid minkum axad, qof idinkeeda ka midana gadaal yuu soo eegin. Ay macnaha cinda simaaci sawt, cadaabku markuu ku soo dhaco oo aad sharqanta maqashaan ood qaylada maqashaan oo waxa meesha ciqaabta iyo dhibaatada timid aad maqashaan, qof idinka ida ka mida yuu gadaal soo eegi. Oo waxa weeye qoomkan dhibaataa u imaanaysee ka guureeya caawa, habeennimo guureeya. Habeennimo inay guureeyaan baa la amray oo waxa weye ay ka baxaan oo ilmihiisii iyo reerkiisii uu kaxeeyo. Laakiin waxaa lagu yidhi ila imra'ataka, xaaskaaga iyada gadaal way soo eegeysaa oo waxa weye iyada dhibaatadaa ku dhacaysa, ama waxa weye iyada haba kaxaynba. Marka labadaa qowlba culimmadu waa leeyihiin. Waxay leeyihin macnaha ila imra'ataka, ay macnaha iyada xaaskaaga ha kaxaynin oo waxa weye ma kaxaynaysid, ahalkaagana ka mid maaha, leanna waxa weeye cadaab baa u sugnaatay oo iyada waa la cadaabaya. Innahu musiibuhaa maa asaabahum, wixii iyaga asiibay, mashaakilka ku dhacay, cadaabta ku dhacday baa iyadana ku dhacaysa. Marka sidaa daraaddeed adigu waxaad kaxaynaysaa ilmahaaga, waxa weeye intii dad ilmahaaga ku rumeeyey ee ma kaxaynaysid weye maaragtay xaaskaaga ma kaxaynaysid. Qaarna culimmadu waxay yidhahdeen iyadu gadaal bay soo eegi doontaa, markay gadaal soo eegto ayaa cadaabtu ku dhacaysaa. Markaa iyadana gadaal bay marka inooga imaanaysaa oo qodob gaar aan ka dhigayna, aan ku tafsiilinayna. Waa laga soo reebay marka istithnaa wey, ay ila imra'ataka falaa maaragtay kuma raacayso, leanna waa kaafirad wey, Ilahay iyo rasuulkiisay beenaysa. Qaala Suhayliyu wuxuu leeyahay ismu imra'ati Luud Waahila ayaa la ohan jiray, Waahila ayuu leeyahay oo ku magacaabay. Imra'atu maaragtay Nuuxna waxaa la ohan jiray buu yidhi Waaliqa, Waaqila, oo waxa weeye Waaqila ayaa la ohan jiray. Allahu aclam. Marka Oo waxa weye wax adilaa oo ku sugnaaday ma hayno, waa kalaam taariikhi ah oo waxa weeye aan la garanaynin ma saxiix ba mise waa khalad, allahu aclam. Kutubtii reer Banu Israa'iil inay ku qorayd ayay u badan tahay. Uma qaaluu, waxay ku yidhahdeen markaa iyagoo u bishaaraynaya malaa'igtii markay u sheegtay oo Nabiyullahi Luud waxa weye arrintii loo sheegay, ayay haddana u bishaareeyeen oo waxay yidhahdeen: ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib. Haddana waxay ugu bishaareeyeen markay yidhahdeen horta reerkaaga kaxee oo haminimo guure oo ka kaxee meesha, ayay haddana waxay ugu bishaareeyeen oo waxay yidhahdeen: ina mawcidahum asubxu, waxa weeye ballantooda loo qabtay halaagu u imaanayo waa waagu intuu ka beryayo. Alaysa subxu biqariib, miyuuna subaxdu dhoweyn? Soo wax yara kama harin, habeen baa la joogaa, waa fiidkii iyo doodu dhacayso oo dagaalka iyo mashaakilku taagan yahay. Waagu intuu ka beryay yaa u dhiman baa li haye. Haddii waagu beryo iyagoo dhan waa la halaagaya, gam baa laga dhigaya, waxba ka harimayaan oo waa la baabiinaya. Wuxuu yihi Ibnu Kathiir raximahullah: falama kharaja Luutun calayhi salaam biahlihi wahum ibnataah, waa labadiisii gabdhood buu yidhi. Waxaa la sheegay oo taariikhda ay qorayaan laba gabdhood inuu lahaa xilligaa, ee waxa weye carruur kale uuna meesha joogin oo wax kale ayna u joogin iyo ahal kale midna inayna u joogin, leanno aabihii hore u dhintay, hooyadii lama sheegin, wax kaloo walaal la ahaa lama sheegin, cid rumaysay lama sheegin. Laba gabdhood ayaa la sheegay inuu maaragtay Nabiyullahi Luud uu waxa weeye uu lahaa, oo waxa weye markaas labadii gabdhood ay rumeeyeen oo muuminiin ahaayeen, oo waxa weye uu kaxaystay labadiisa gabdhood. Wa khalasuu min bilaadihi, markay magaaladoodii ka dhex baxeen oo guryihii ay deganaayeen ciddaan waxa weeye qooma Luud oo reer Kancaan iyo dadkii isku jiray oo Saduum iyo Camuuro iyo deganaa, markay ka baxeen marka oo ka dhammaadeen oo waxa weeye ay xuduuddoodii ka dhex baxeen, ayaa markaa wadalacat ishamsu, qoraxdiina ay soo baxday. Fa kaanat cinda shuruuqiha, markay qoraxdu soo baxaysay oo waagu uu beriyey, jaa'ahum min amri illah maa laa yurad, waxaa markaa ku yimid amarkii Ilaahay oo waxa weeye ciqaabtii Ilaahay ayaa ku timid oo aan la celinaynin, leanna waxa weeye Ilaahay baa horey u ballan qaaday haddii waxa weeye xukumka Ilaahay uu yimaado cid celinaysa ma jirto. Wa min ba'sin shadiid maa laa yumkinu an yusad, iyo waxa weeye cadaab aad u adag oo xun oo balaayaa oo dhibaateeyey oo mashaakil ku sameeyey oo aan la celinaynin oo wax u dulqaadan kara jirin. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay waxa uu yidhi: walama jaa'a amruna jacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiilin manduud musawamatan cinda rabbika wama hiya min aldaalimiina bibaciid, fi suurati Huud. Ibn Kathiir waxa uu leeyahay raximahullah, waxay yidhahdeen buu yidhi ahlu taariikhu, Jibriil ayaa wuxuu sameeyey garabkiisa inta ku qaaday baalasha Jibriil ayuu intuu baalkiisa ku qaaday iyagii oo dhan say u dhammaayeen. Waxaa la yidhi 7 magaalay ahaayeen, qaar waxay yidhahdeen 4 magaalay ahaayeen, dadkuna aad bay u fara badnaayeen. Waxaa la leeyahay taariikhda ay ku keenayaan inay ahaayeen dad aad u fara badan ilaa 400,000. Qaar waxay leeyihiin aad bay u badnaayeen oo waa ka badnaayeen 400,000, qaar waxay leeyihiin 4,000 bay ahaayeen. Dadku aad bay u fara badnaayeen, leanna waa qabiilo dhan oo meel deganayd oo 4 magaalo ama 7 magaalo oo waxa weye kala yaryar. Saduum baa ugu weynayd baa la yidhi, iyo Camuuriye iyo magaalooyinkaas, laakiin waxa weeye dad badan bay ahaayeen, ummad dhan oo meel degan oo qoom dhamay ahaayeen. Waxaa la yidhi intuu garabka hoos ka geliyey ayuu isaga iyagii iyo dhulkoodii, guryahoodii, wax alla waxay haysteen iyagii oo dhan buu kor u qaaday. Markuu samada u dhoweeyey baa layidhi, wuxuu leeyay marka Ibnu Kathiir, markuu daruuraha la simay oo ay malaa'igta samada jooga ay codkoodii iyo qayladoodii ay maqlayaan ayuu soo afgembiyey, oo waxa weeye uu soo afgembiyey. Markaasay waxa weeye soo daateen. Marka waa la afgembiyey oo awal intii sarraysay oo waxa weeye dadkii iyo dhulkii ku soconayey iyo guryihii awal kor ka saaraa dhulka ayaa hoos maray. Marka afgembi baa laga dhigay. Sidaa daraaddeed ayaa marka qowluhu tacaala uu noqonayaa baa la yidhi jacalnaa caaliyaha saafilaha, intii korraysay baan hoos marin, waa la afgembiyey. Marka Wuxuu leeyahay Mujaahid raximahullah, Imaam Mujaahid wuxuu leeyahay waxa ugu soo horreeyey oo waxa weeye ugu hoos maray markii dambena dadkii madaxda ahaa, nimankii mala ahaa oo xumaanta samayn jiray ayaa ugu soo hormaray oo waxa weeye ugu hoos maray markaa cadaabtii ugu hormaray. Markaasuu haddana Ilaahay waxa uu yidhi wa amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, ay macnaha waxaa haddana lagu soo daadiyey markii la afgembiyey ayaa waxaa lagu soo daadiyey dhagxan. Markaa sijiilku marka asalkiisu waxa weeye ba la yidhi waa kelimad farisiya laakiin la carabeeyey, oo asalkeedu waxa weeye ashadiid asulbi alqawiy, waxa weeye dhagaxa adag oo waxa weeye sisibta ah oo adag ayaa la yidhahdaa maaragtay sijiil, oo farisi bay kelmaddu ahayd ba la yidhi, Carabtaa isticmaashay, waa carabowday. Markaa sidaa daraaddeed bu ilaah leeyahay wa amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiilin manduudin, ay macnaha yatbacu bacduhaa bacdan, manduudin ay isdaba jooga oo waxa weeye qaarba qaarka kale soo raac raacayo oo waxa weeye sidii roobkii oo kale iska soo dabada'aya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu rabbi waxaasoo kale hanugu keenin, Ilahay wax laga magangalo wey. Leanna waxa weye dad inta la afgembiyey oo waxa weye iyagoo dhan dhulkii lala gediyey, haddana roob lagu soo daadiyey dhagxan ah oo naar ah, waa wax aad iyo aad ciqaab aad u adag wey, wayna muteen oo wax laga naxamaa. Leanna waxa weeye fitradii Ilaahay iyo wixii Ilaahay ugu talagalay dadkay bedeleen, oo waxa weye intay Ilaahay ku gaaloobeen, gaalnimo keliya kuma ekaanin, ayay haddana fitradii Ilaahay ugu talagalay ayay waxay bidco la yimaadeen waxaan weligoodba la arag oon Ilaahayba isugu talagelin, rag rag wax ka doonanaya oo rag aroosaya oo rag fuulaya ayay keeneen. Markaasay ciqaab waxay u yeesheen marka insaa loo ciqaabo. Markaas ayaa waxa weeye Ilaahay haddana waxa uu yidhi musawamatan cinda rabbika, ay mucallamatan maktuubun calaa kulli xajarin ismu saaxibihi aladii yahbidu calayh. Waxaa ku qoran ba la yidhi dhagax walba waxaa ku qoran qofka uu ku dhacayo magaciisii, oo waxa weye Ilaahay agtiisa lagaga soo qoray, leanno Ilaahay waa awoodaa kun fa yakun wey. Qof walba dhagaxii cadaabi lahaa oo ku dhici lahaa oo burburin lahaa oo ciqaabi lahaa ayaa samada lagaga soo qoray oo la yidhi hebel baad adigu dilaysaa, hebel ku dhac. Wa khatama Allahu, Ilahay wuxuu ku khatimay marka wa amdarnaa calayhim matara fasaa'a mataru lmundariin. Matar roob, waa roob dhagxana, roob caadiya ma aha, roob dhagxana ayaa lagu soo daadiyey. Marka waxa weeye waxaa xumaaday marka dadkii noocaa loo galay oo saa loo ciqaabay, leanna iyagaa kasbaday oo ciqaabtaa la yimid ayaa xumaaday buu yidhi Ilaahay, oo waxa weeye ciqaab xun bay la kulmeen oo aad iyo aad u xun, leanna iyagaa kasbaday wey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Marka gadaal bay inooga imaanaysaa qowlkaa iyo waxa weye xukumka laga qaadanayo wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, laakiin hadda qodobkaa waxaynu ka garanay tafsiilka oo waxa weeye habkii loo halaagay Ibnu Kathiir iyo culammadu inoo sharaxeen. Waxa weeye qoomkaani qoom halaagsamay bay ahaayeen, qoom xun bay ahaayeen, waxyaala xunxun bay sameeyeen oo aad iyo aad u fara badan bay isku dareen, oo waxa weeye ayna la xishoon jirin oo banaanka soo dhigteen oo waxa weeye ay waadix ka dhigeen. Marka sidaa daraaddeed ayay haddana nebigii beeniyeen, haddana ay markaa ciqaabkii dalbadeen Ilaahay iyo cadaabkii. Markaasaa Ilaahay u jawaabay oo waxa weye markuu nebigii habaaray oo Ilaahay baryey ayaa Ilaahay ka aqbalay. Markaasaa waxa weye saa loo cadaabay oo la halaagay wey, walciyaadu billah. Qodobka tobnaad aan u soo gudbayna waxa weeye khabarkii arrintii imra'atu Luud iyo waxa weye wixii ku dhacay iyadana, see loo halaagay iyada. Culummadu waa isku khilaafsan yihiin. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu yidhi waxaa la yidhi buu yidhi xaaskii Luud meeshii bay ku hadhay, oo waxa weeye meeshii iyadu kama harin, kama bixin, leanno Ilaahay baa maarata waatulaa ila imra'ataka, macnaha xaaskaaga mar walba waa laga soo reebay xaaskii. Marka meeshii bay ku hartay ba layihi oo Luud maba kaxaynba oo ahalkeeda ka mid ma noqon, liannahu ahalkiisii ka mid ma aha. Mar hadday gaalowday oo waxa weye ay gaalo noqotay, ciqaab iyo waxaa ku dhacaysa cadaabkii Ilaahay, oo iyada waa la reebay ba le. Qaarna waxay leeyihiin oo culamada qaar waxay leeyihiin way la baxdo, way raacday oo ahalkiisii bay ahayd, way raacday. Markii ay raacday waa tii la amray Inayna gadaal soo eegin, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ila imra'ataka, iyadoo gadaal bay soo eegeysaa. Marka markay qayladii maqashay, habeenkiibay la guuraysay, way raacday. Markii ay aroortii qayladii maqashay oo sayxadii iyo waxa weye dhawaaqii iyo waxa weeye qayladii ka yeeraysay, ayay gadaal soo fiirisay oo tiri alla qoomkaygii waa halaagsameen, oo barooratay. Markaasaa Ilaahay intuu dhagax dusha uga keenay oo iyadiina la halaagay. Markaa inta kor loo qaado oo la afgembiyey ayaa iyadiina dhagax dam lagu siiyey. Leannahu sababtu waxay tahay ahalkeedii iyo qabiilkeedii ayay raacday, nebigii Ilaahay oo qabay oo waxa weye carruurta u dhashayna way beenisay. Haddaba marka hadday nebigii beenisay iyo waxa weeye diintiisii Ilaahayna ay ku gaalowday, xaq bay u yeelatay marka sidaa kuwaa loo halaagay in iyadana loo halaago. Fasaqada calayha xajarun fadamaqaha wa alxaqaha biqowmiha id kaanat calaa diinihim, ayuu yidhi Ibnu Kathiir. Dhagax baa ku habsaday oo iyadana waxa weeye cadaabtii iyo qoomkeedii raaciyey, oo waxa weeye maadaama ay ahayd gaalad weeye Ilaahay iyo rasuulkiisaba beenisay oo khiyaantay nebigi Ilaahay. Waxay samayn jirtay baa la yidhi, mar alla markii marti timaado oo martidii uu guriga keeno ayaa xagga inta ka laabato oo u tagto qoomkeedii, ayay odhan jirtay warkaalaya, rag baa jooga caawiye, haddaad maaragtay ka fara qabsanaysaan oo waxa weye aad jeceshihiin inaad fara xumaysaan, kaalaya waxa weye ka faa'iidaysta. Halkaa marka ayay ku khayaantay nebigii calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weye nebigii calayhi salaam nabiyullahi Luut ayay khayaantay. Siduu maaragtay Ilaahay uu yidhi qowluhu tacaala daraba allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Ilaahay wuxuu tusaale u siiyey oo waxa weeye loogu mathaaliyey dadkii gaalada ahaa inay ku cibro qaataan. Waxaa la yidhi bal fiiriya labadii naagood oo waxa weeye imra'atu Nuux, xaaskii Nuux uu qabay, waatay inoo soo hormartay in la odhan jiray maaragtay Waahila, Waaqila in la odhan jiray ayuu maaragtay Suhayli leeyahay. Imra'atu Luudna waxa uu leeyahay waxaa la odhan jiray Waahila ayaa la odhan jiray. Waxa uu leeyahay marka Ilaahay aayaddaa wuxuu inoogu sheegay marka kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shay'a wa qiila idkhila annaara maca adaakhiliin. Way khiyaameen nebiyadii ay waxa weye labadii nebi oo qabay, midna Nuux baa qabay calayhi salaam, midna Luud baa qabay, labadiiba way khiyaameen oo khiyaanay sameeyeen. Marka khiyaanadaasi maxay tahay dib baynu ka taabanaynaa, laakiin macnaheedu waxa weeye way khiyaameen oo khiyaanay sameeyeen. Sidaa daraaddeed marka waxba uma ay tarin oo waxay u tareen ma jirto wey. Leanna waatuu Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam maalintii uu Quraysh kulmiyey waatuu yidhi laa ugni cankum min Allahi shay-a, war naar naftiina ka badbaadiye, aniga Ilahay agti waxba idinkagama qaban karo. Cabbaas buu la hadlay oo Safiyuu la hadlay, eedadii iyo adeerkii, wuxuu la hadlay Faatima, wuxuu yidhi yaa Faatima, markii ugu dambaysay maaragtay naftaada ka badbaadi naar, laa ugni canki min Allahi shay-a, xoolahayga wax aragti i weydiiso oo waan ku siin karaa, laakiin Ilaahay agti waxba kaagama qaban karo. Waa inaad ogaatid wey. Ilaahay agtiisa waxaa lagu badbaadaa caqiido saxiixa iyo camal saalixa, laguma badbaado nebi baan qaraabo laahay iyo waxa weye nebi baa i dhalay iyo nin fiican baa i dhalay, midna laguma badbaado. Waxaa inoo soo hormartay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markaynu ka sheekeynaynay in xaaskiisii iyo wiilkiisii kulli la halaagay, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam aabihii in la halaagay. Haddaba marka waxa lagu badbaado waxa weeye waa iimaan saxiixa iyo camal saalixa, ee laguma badbaado waxa weeye qaraabaan laahay, dad fiican baan ka dhashay, ehel fiican baan leeyahay, midna lagu badbaadi mayo Ilaahay agtii. Ee waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo seebaad ula timaadaa caqiido saxiixa iyo camal saalixa. Taa un baa waxa weeye muhiim jiddana inuu qofku aad iyo aad ugu dadaalo. Marka amaa qowluhu tacaala maaragtay way khiyaameen oo wakhaanataahuma way khiyaameen, khiyaanadaa wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah marka uu fasirayo waxa uu leeyahay waxaa laga wadaa selafku waxay yidhaahdeen ma aynan zinaysane oo zina maahee, waa khiyaanadii khaanataahuma fi ddiini ay maaragtay falam yatbachuma, ma ayna raacin oo waxa weeye diintii ma ayna rumaynin oo waxa weye nebigii bay beeniyeen.
Ee ma aha walaysa almuraadu annahumaa kaanataa calaa faaxisha, inay sinaysan jireen ama waxa weeye qoomkooda wixii ay samayn jireen ay la samayn jireen ma aha macnuhu, oo waxa weeye zina kuma ay dhicin. Ee waxa weeye Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo a'imo badan oo selafkaa iyo sida ay leeyihiin waxaa ka sugnaatay inay yidhahdeen maa bagat imra'atun imra'atu nabiyin qad, weligii ma sinaysan ba la yidhi, oo Ilaahay zina waa ka dhowray, naag uu nebi qabo ma zinaysan wey oo zina kuma dhicin. Leanna waxa weeye gurigan waxyi baa ku soo degaya, Jibriil baa imaanaya, Ilaahay baa u waxyoonaya, meesha waxa weeye diin baa imaanaysa. Hadda naag maalin walba soo sinaysanaysa guri nebi inay joogto suurtagal maaha. Ilaahay baa u waxyoonaya odhanaya naagtaani waa naag xun weeye, cayri. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay baa xifdiyey oo nebi kasta xaaskiisii iyo xaasaskii uu qabay waxa weeye xumaantaasi weligeed kama dhicin wey. Waxaa halkaa marka ka garanaysaa wuxuu keenay oo kale Ibnu Kathiir raximahullah qisadii maaragtay Caaisha oo qisatul ifki markii lagu soo dejiyey maaragtay baraa'adeedii markay soo degtay oo Ilaahay uu caddeeyey oo waxa weeye Ilaahay uu yidhi maaragtay id talaqawnahu bialsinatikum wa taquluuna biafwaahikum ma laysa lakum bihi cilmun wataxsabuunahu hayina wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxbaad iska sheegaysaan ba la yidhi oo carabkiina aad ku sheegaysaan oo aad iska odhanaysaan oo iidan cilmi ulahayn oo aad moodeysaan wax fudud, Ilaahay agtiina waa aad iyo aad bay u weyn tahay. Ilahay waxau yidhi walowlaa id samictumuuhu qultum ma yakunu lana an natakalama bi hada subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Saxaabadii baa lagu canaantay iyo dadkii ka hadlay ayaa lagu canaantay. Waxaa la yidhi markii arrintaan aad maqasheen haddaad odhan lahaydeen arrintaani waa buhtaan wey, annaga ka hadli mayno, odhan mayno nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisi baa zinaysatay oo dhibaato ku dhacday, ma odhanayno. Haddaad arrintaa odhan lahaydeen ayaa idin fiicnaan lahayd. Haddaba sidaa daraaddeed marka qofkii yidhaahda Nabiyullaahi Luut iyo Nabiyullaahi Nuux waxay ku khiyaameen dumarkoodii, way zinaysteen oo zinay ku dhaceen, waa khalad wey, waa burhaan, waa waxa weye waa buhtaan wey, lama hayo oo waxa weye arrintaa waa khalad. Marka sidaas saxaabadu ay leeyihiin Cabdullahi ibni Cabbaas iyo rag kaleba, nebi kasta oo nebiyadii ka mid a xaas uu qabay weligeed ma zinaysan, taa ayaa saxiixa oo aynu qaadanaynaa oo u dhow waxa weeye aadaabta iyo waxa weeye xifdiga Ilaahay uu xifdinayo maaragtay nebiyadii iyo waxa weeye guryahoodii uu dahirayo. Leannahu haddii ay noqoto la yidhaahdo zinay ku dhici jireen, hadda guri maalin walba naagtii joogtay ay soo sinaysanayso, see nebigii xaas ugu ahaanaysaa? Suurtagal maaha wey oo nebi loo waxyoonayo oo waxyi u imaanayo inay maaragtay xaaskiisii soo sinaysato wax suurtagala ma aha, oo arrintaas waa arrin khaldan wey. Marka sidaa daraaddeed Ibnu Kathiir waa radiyaya oo wuxuu leeyahay qofkii yidhaahda nooca waa khada iyo buhtaan iyo waxa weye been abuurasho, waa in la iska ilaaliyo oo aan qowlkaa la oranin wey. Haddaba halkaa markaa imra'atu Luud calayhi salaam oo magaceedii la yidhi Waahilaa la ohan jiray, halaagaasaa ku dhacay, qoomkeedii bayna raacday, aakhire iyo waxa weeye adduunba iyagii bay raacday. Adduunkana waxa weeye iyagay la caqiide ahay oo la diinahay oo shirki kula jirtay oo xumaanta kula jirtay oo waxa weeye xumaantooday raalli ka ahay. Kabacdina markii halaagii yimid waa lala halaagay, qabrigana waa kula jirtaayo waa la cadaab, cadaabtaasay ku jirtaa oo Ilaahay wuxuu yidhi mar walba waxay noqonaysaa min alghaabiriin, ay min albaaqiina fi cadaab illah, cadaabta kuwa ku waaraya oo waxa weeye la cadaabayo ayay ka mid noqonaysa. Haddana waxa weeye aakhirana naartay la gelaysa. Taasi marka macnaheedu maaha inay Nabiyullahi Luut calayhi salaam wax u dhimayso. Nabiyullahi Luut calayhi salaam waa nebi Ilaahay soo diray oo waxa weeye rususha Ilaahay buu ka mid yahay oo Ilaahay baa diray oo Ilaahay baa sharfay, waa ahlu janno weeye, wanaag buu gaarayaa. Waxa weeye naagtan iyadaa nafteeda halaagtee waxay u dhimaysa ma jirto wey. Waatuu Ilaahay inoogu tusaaleeyey markuu labadaa tusaalaha ka dhigay. Haddana markaa Ilaahay mu'miniintiina oo u tusaaleeyey imra'ata Fircoon, waxa weeye xaaskii uu Fircoon qabay, ninkii rubuubiyada sheegtay oo yidhi anaa rabbukum alaclaa, anaa rabbigiinii weynaa oo sarreeyey waa aniga yidhi. Xaaskiisii iyo waxa weeye uu qabay Aasiya gabar mu'minaday ahayd, Nebi Muuse rumaysay, Ilaahay bay aamintay, tawxiidkii bay saxday.
Waa iyadii lahayd: "Ilaahu, maaragtay, agtaada waxaad iiga dhistaa waxa weeye janno iyo waxa weeye guri wanaagsan, Ilaahu igana badbaadi Fircoon iyo camalka xuna uu samaynayo." Ilahay waa ka badbaadiyey. Marka haddaba waxa meesha lagu badbaado waa iimaan iyo camal saalixa, ee ma aha labada qof oo isqaba ayuu qof walba qofka kala raacaya, ma aha wey. Waxaynu u soo gudbaynaa marka qodobka 11 oo odhanaya cuquubatu man camila camala qowmi Luudin fi lislaam. Qof islaama oo waxa weeye Ilaahay rasuulkiisii rumeeyey oo waxa weeye haddana markaa ku dhacay camalkii qowmi Luud, maxay noqonaysaa xukumkiisu oo maxaa lagu ciqaabayaa, camalkiisu see noqonaya? Qaala Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu yidhi: wa qowluhu tacaala wama hiya min aldaalimiina qowluhu tacaala wama hiya min aldaalimiina bibaciid. Qowlkaasi waxay leeyihiin culummadu, ay wamaa haadihi alcuquuba, cuquubadan ku dhacday reer qowmu Luud kama ay foga qof alla qofkii ficilkaa la yimaada in saa loo cadaabo, oo waxa weye isagana wuxuu xaq u leeyahay in noocaasoo kale loo cadaabo ayuu leeyahay. Ibnu Kathiir raximahullah saa ayuu ku fasiraya, culamo badanna saasay ku fasireen. Ee macnaha waxaa loo jeedaa bay yidhahdeen wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, ay macnaha qofkii camalkoodii la yimaada cuquubadaa ku dhacday, sida inta kor loogu qaaday la soo afgembiyey, dhagaxna lagu dilay naar ah, ayaa qof alla qofkii camalkoodii oo dhan camalkoodii la yimaada saasaa lagu dilayaa buy. Wuxuu yidhi marka culamo badan ayaa noocaa ku tagtay oo waxa weeye sidaa ku fasirtay, oo waxay yidhahdeen qof alla qofkii liwaadkii la yimaada oo waxa weeye ninkii nin u taga ama ninkii naag gadaal uga taga, oo labaduba waa isku mid wey, qof alla qofkii daba wax ka doonta waxaa lagu rajminayaa, waa la rajminaya, sawaa'un kaana muxsinan aw laa, ama muxsin ha aado, hore ha u soo guursado, ama bikra ha noqdo, weliga yuu guursan, mar walba waa la rajminayaa oo waa la dilaya. Marka Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo culamo badan oo kale waxay yidhahdeen waa la rajminaya oo dhagax baa lagu dilayaa, waxa weye inta la soo qabto ayaa dhagax lagu dilaya. Maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibni Cabbaas laga wariyey. Waxa uu yidhi nebigu wuxuu yidhi: man wajadtumuuhu, qofkii aad heshaan, yacmalu samaynaya camala qowmi Luudin, camalkii qowmi Luud qofkii samaynaya oo aad aragtaan, faqtulu alfaacila waalmafcuula bihi, faqtuluu dile, alfaacila kii ficilka sameeyey oo ninka ninka u tegey dile, kii lagu sameeyo naagta laga dhigtayna dile, labadiiba dile. See loo dilayaa? Marka culummadu waxay yidhahdeen habkaasaa loo dilaya. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa, Sheikh Albani baa ku saxiixiyey fi Irwaa Alqaliil 2350 iyo Saxiix Aljaamic 6589. Laba nooc bay marka culummadu ugu kala tageen. Qaar waxay yidhaahdeen waa la rajminaya oo dhagax baa lagu dilaya. Waa sidaa aynu niri Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo ayaa ku tegey, waxay yidhahdeen dhagax baa lagu dilaya. Laakiin Abu Xaniifa iyo culamo kaloo raacday waxay yidhahdeen qowlkii Cabdullahi ibni Cabbaas iyo ayay soo qaateen, oo waxay yidhahdeen waxaa la eegayaa guriga guryaha ugu dheer ama buurta buuraha ugu dheer ayaa laga soo tuuraya, leanno hadda ma awoodno inagu inaynu dhulka inta kor u qaadno la soo afgembina bay yidhahdeen, ma awoodi karno. Maxaa marka samaynaynaa? Buurta buuraha ugu dheer ama guriga guriga ugu dheer ayaa magaalada la eegayaa, sarta ugu dheer oo dabaqa ugu dheer guryaha ayaa laga soo tuuraya, ama waxaa laga soo tuurayaa buurta buuraha ugu dheer sidii lagu sameeyey. Markaasaa dhagxan la soo raacinaya oo dhagxan ayaa laga soo dabadaadinaya ilaa uu ka dhinto. Warka waa sidii lagu sameeyey, kamaa fucila biqowmi Luut, sidii qowmi Luut lagu sameeyey, leanna kor baa la geeyey, markaasaa la soo afgembiyey. Marka maadaama Ilaahay uu yidhi fajacalnaa caaliyaha saafilaha, waa la afgembiyey, haddana markaasaanu dhagxan ka soo dabadaadinay, sidii oo kalea loo gelayaa bay yidhahdeen, liqowlihi tacaala wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Aayaddaasay deliishadeen Oo waxay yidhahdeen wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, ay macnaha kuwii sameeya oo isku shabaha oo ficilkii ay sameeyeen oo kale la yimaada, sidii loo halaagay baan u halaagayna, oo waa isku mid wey. Halkaa markaa labadaa qowlba waa jiraan oo culummadu waa leeyihiin. Marka labadaba si kastaa loo dile, diinta islaamku waxay qabtaa oo waxa weeye qofkii muslima oo ficilkaa la yimaada oo toobad keenin oo maxkamaddu soo qabato waa la dilay. Laakiin yaa dilaya? Maxkamaddaa dilaysa. Dadka shacabkaa waxba ma dili karaan, shaqana kuma leh, leanna qofka shacabkaa awood uma le uu qofkan ku dilo. Qof walba hadduu yidhaahdo qof shacaba hal dilo, hadhow shacabkii o dhan qof walba qofku u caroodo wuxuu odhanayaa waxa weye qofkaani qoomuluud buu ahaa oo waxa weye waan dilay. Ma soconaysa waxaa marka adduunka fawdaa ka dhacaysa, waa lagu kharaabayaa, mashaakilkaa badanaya. Haddaba sidaa daraaddeed tuhmad beena iyo waxa weeye waxaan jirin qofkii lagu dili mayo. Ee waxa weye waxaa la eegayaa markhaanti in loo helo, la caddeeyo, afar markhaantiya ay ka markhaanti kacaan ama isagii qirto, calaamado cad lagu helo, waxa weye arrintaa lagu caddeeyo. Haddii saa loo caddeeyo, maxkamadda ayaa ku shaqale. Marka maxkamaddaa baaraysa, maxkamaddaa eegeysa, caddaynaysa warkeedii, kabacdi markaa maxkamaddaa xukumaysa. Hadday maxkamaddu marka ku xukunto, maxkamad islaama hadday ku xukunto in guri dhekadii laga soo tuuro ama buur laga soo tuuro, dhagxan lagu dilo ama la rajmiyo, markaa maxkamadda ijtihaadka iska leh oo ku ijtihaadaysa habkii loo dili lahaa. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay dila un. Marka si kastoo loo dilaba waa in la dilo weeye, laakiin maxkamaddaa iska leh, dadka shacabkaa shaqa kuma le arrintaa, oo waxa weye ma gelayaan. Waa maxkamad iyo dawlad iyo waxa weye habka iyagu u dilayaan iyagay u taallaa wey. Islaamku saasuu qabaa, laakiin dadka shacabka ay ma dhex gelayaan arrintaas. Qodobka 12aad oo aan u imaanayna waxa weeye oo ugu dambeeya qisatu maaragtay Luut calayhi salaam aynu kusoo gebagabaynayno, fawaa'idii keliya markaa inoo dhiman, waxa weeye qowluhu tacaala: walaqad taraknaaha aayatan fahal min muddakir. Aayad baan ka tagnay buu yidhi Ilaahay, calaamad wax lagu waansamo ayaan uga tagnay, oo waxa weeye waa baxru meyit wey, waa meesha haddeer waxa weeye ay weli yaalla meydkoodii iyo waxa weeye qurunkoodii iyo badii oo quruntay. Marka Ilahay wuxuu leeyahy walaqad taraknaaha aayatan fahal min muddakir. War waxaanu uga tagnay halkaa calaamade, wax ku waansamaya oo kuwaana qaadanaya ma jiraan. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu leeyahay: wa jacala Allahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay makaana tilka albilaad baxratan muntinatan laa yantaficu bimaaha walaa bima xawlaha maaragtay min alaraadi. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, Ilaahay waxa uu ka dhigay meeshii lagu halaagay bad qurmaysa oo quruna oo uraysa, oo waxa weeye aan biyaheeda la intifaacsan karin, oo biyaheedii aan loo dhowaan karin, oo qurun waxa weeye soo uraysa, dhulkii u dhowaa iyo ereyadii ku hareersanayd oo dhanna aan loo dhowaan karin, oo waxa weeye meydkoodii iyo qurunkoodii ayaa ka soo uraya ilaa iyo hadda. Waa meel marka baxrulmeyit baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi marka fa saarat waxay noqotay cibratan wa cidatan wa aayatan calaa qudrati illah wa cadamatihi. Waxay noqotay aayad calaamad kutusaysa maaragtay lagu waana qaato, oo waxa weeye qofku ku baraarugo oo waxa weeye ku waansamo qofka marka ficilka samaynaya. Qofkii maanta doonaya inuu ficilkaa xun sameeyo, horta ha soo fiiriya baxralmeyit, oo waxa weye meeshii lagu halaagay qoomuluud intuu tago bal ha soo arko. Marka qudraddii Ilaahay bay kutusaysaa iyo waxa weeye wax lagu waansamo wey, leannahu markay Ilaahay beeniyeen oo waxa weeye siduu Ilaahay u gelaya, marka qof walba oo Ilaahay amarkiisa khilaafa Ilaahay saas uu cadaabaya, oo rususha beeniya, watabaca hawaa, hawadiisana raaca. Waxay kaloo kutusaysaa oo aayad u tahay oo daliil u tahay calaa raxmatihi bicibaadihi almu'miniin, leannahu Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey intii rumaysay Nabiyullahi Luut calayhi salaam, iyo waxa weeye intii rumaysay Ilaahay waa ka badbaadiyey. Wa ikhraajihi iyaahum min adulumaati ila annuur. Ilaahay qof walba oo rumeeya dariiqa xaqaa uu saaraa, wuu ka badbaadiyaa. Halaagu markuu yimaadana Ilahay waa ka badbaadiyaa. Mar alla markii waxa weeye xaqa uu rumeeyana nuur iyo wanaag iyo iftiin ayuu la kulmayaa. Markaasaa waxa weeye uu xaqi qaadanayaa oo xaqa raacayaa wey.
Kama qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: ina fi dalika la aaya wama kaana aktaruhum mu'miniin. Aayad baa ku sugan iyo wax lagu waansamo oo lagu cibro qaato, laakiin dadka inta badani ma rumaynayaan, inta badani ma rumaynayaan. Sidaa daraaddeed Ilaahay waatuu lahaa maaragtay aayadda Qur-aanka ahayd: fa akhadathum asayxatu mushriqiin fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiil ina fi dalika la aayaatin lilmutawasimiin. Waxaa arrintaa ku sugan oo qofkii doonaya inuu ku cibro qaato. Mutawasim waxaa la yidhahdaa ay macnaha qofka arrinta u eegaya si maaragtay dhab ah oo kuwaana qaadanaya oo ku fekeraya oo aad iyo aad arrinta uga fekeraya. Marka qofkii doonaya inuu cibro qaato oo ku waansamo, arrintan waxaa ku sugan qisatu qowmi Luud, waxaa ku sugan wax lagu cibro qaato. Wa inaha la bisabiilin muqiim, ina fi dalika la aayatan lilmu'miniin. Aayad ayaa ugu sugan dadkii mu'miniinta ah ay ku cibro qaataan oo ku waansamaan oo markaa ay Ilaahay baryaan oo yidhahdaan: Ilaahu saad u gashaa noo geli, Ilaahu camalkoodii xumaa naga dheere, Ilaahu iimaanka nagu sug, Ilaahu waxa weeye yaa muqalib alquluub habbit quluubana calaa diinik, Ilaahu qalbigeeya diinta ku sug oo hana gediin oo camalkaa xun Ilaahu naga badbaadi. Inuu qofku Ilaahay ka baryo wey, ee maaha inuu qofku iskaga qoslo ama dad muslimiina maanta inay yidhaahdaan xadaarad baan leenahay, dad waxa weeye taariikh dheer baan leenahay, qoomuluud baan ka soo jeedna, walciyaadu billah. Inay qoomuluud ku faamaan waa arrin aad iyo aad u khatara wey, oo waxa weeye arrin aad u xun wey. Hadday qoom Ilaahay meeshaan ku halaagay, adigana maanta uu ku dejiyey oo kuu raaxeeyey oo islaam kaa dhigay oo diin ku siiyey, maxaad kaga faamaysaa dad naar galay, adduun iyo aakhiraba lagu cadaabay? Arrin aad iyo aad u xun wey, oo qofaa caqli lahayn wey qofka noocaa odhanaya oo ku faamaya. Sidoo kale waxa weeye Ilaahay aayad kale waxa uu ku yidhi: wa taraknaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim. Waxay aayad u tahay oo ku waansamaya liman khaafa cadaab Allah, cadaabta Ilaahay qofkii ka cabsada oo aakhiro rumaysan oo og in la dhimanayo oo aakhiro laysa soo saarayo ayaa arrintaani ka cabsanaya, oo waxay u tahay aayad uu ku waansamo oo kuwaana qaato. Wa khaafa maqaama rabbi, oo ka cabsanaya biri markuu Ilaahay yimaado hortiisa. Waatuu Ilahay lahaa: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofkii Ilaahay ka cabsada oo waxa weeye ku xisaabtama inuu biri dhimanayo, Ilaahay la horgeynayo, haddaba waxa uu leeyahay aakhiro janno iyo wanaag, adduunkana waxa uu leeyahay nicmo iyo wanaag. Laakiin marka qofkii aan cabsanaynin oo aan ku xisaabtamaynin taa, hadda halaag baa usugnaaday, ha ogaado mashaakil iyo dhibaato dhan buu la kulmayaa, waa inuu ogaadaa. Qofkii marka naftiisa ka nahiya xumaanta iyo mashaakilka oo waxa weeye naftiisa la dagaalama oo maxaarimta Ilahay iyo waxyaalihii Ilaahay xarimay banaanka ka mara, hadda qofkaa Ilaahay aakhire waa badbaadinaya, adduunkana waa badbaadinaya, aakhirana Ilaahay waa badbaadinaya oo jannuu geynaya. Amaa qofkii naftiisa raaca iyo hawadiisa iyo shaydaan oo waxa weeye shaydaan iska raaca, haddii markaa halaag baa usugnaaday. Oo shaydaan hadduu ku duufsado, hadda waa ku duufsaday wey, waana tuu dhaartay oo yidhi meel walba waan uga imaanaya, la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Wuu dhaartay, ballan buu qaaday inaan baabiinayo duriyatu Aadam oo aan halaagayo oo aan jidka toosan ka leexinayo oo aan naar ku gurayo oo aan kulli kaxaysanayo ayaan ballan qaadayaa buyi. Oo maxaad samaynaysaa? Horay iyo gadaal, midig iyo bidix, meel walba inta uga imaado oo u qurxiyo oo u ziineeyo acmaashii xumaa. Leanna waataynu hadda soo sheegnay, waxay leeyihin mufasiriintu, nimankaani markay ficilkaan xun samaynayeen, shaydaan baa inta isku soo qurxiyey oo dhalinyaro qurqurxa badan oo iska soo dhigay wiilal yar yara. Wuxuu iska soo dhigay baa la yidhi shaydaankii wiilal yar yara oo qurqurxa badan oo waxa weye aan weli garkii usoo bixin oo dhuudhuuban oo waxa weye aad u qurux badan. Markaasay intay yimaadeen oo waxa weeye hortoodii yimaadeen ayay hortooda isku fuuleen oo wiilba wiilkii kala fuulay oo waxa weeye ay tuseen habka loo sameeyo xumaanta. Markaasay iyagiina waxay sameeyeen ku daydeen, markaa inta ku qosqosleen oo waxa weye muddo markay arkayeen kusoo noqnoqdeen, maalintii dambe iyagiina isku bilaabeen.
Haddaba marka qofkii shaydaan duufsado oo waxa weeye uu ka faa'iidaysto, hadda marka qofkaasi waa qofay u dhamaatay wey, oo waxa weeye waa qof finish noqday, oo waxa weye shaydaan uu duufsaday, waana halaagayaa oo wuxuu ka tuurayaa meel xun wey. Amaa qofkii Ilaahay ka baqa oo waxa weye Ilaahay ka cabsada, hadda Ilaahay buu ka cabsanaya oo wuxuu fiirinayaa qoomkaa dhibaatada ku dhacday. Haddaba marka arrintan aayad baa ku sugan, waa in lagu dadaalo weeye qofku inuu ku fekero oo waxa weye ku cibro qaato. Marka qaar rag ka mid a ayaa waxay yidhahdeen iyagoo waaninaya dadkii: fa in lam takunuu qowma luutin bicaynihim famaa qowmu luutin minkum bibaciid. Haddiidan idinku qooma Luud laftigoodii ahayn oo waktigoodii aad ka dambaysaan oo iyagii iidan ahayn, iyagiina la halaagay, laakiin qowmu Luud ida kama foga, waa kan meeshii lagu halaagay, ficilkii ay sameeyeenna waad garanaysaan. Haddayd ficilkii oo kale samaysaan, ciqaabtii ku soo degtay oo kale idinku soo degaysa idinkana. Falcaaqilu, qofka caaqilkaa oo caqliga leh oo labiibkaa oo wax garanaya, waa qofka ku cibro qaata xumaantii ay sameeyeen oo banaanka ka mara, Ilaahayna ka cabsada oo Ilaahay barya. Ilaahayna waxa weeye qofka cabsiduna waxa weeye imtithaalu amrillah, amarka Ilaahay inaad qaadatid oo waxa weeye aad banaanka ka martid wax alla wixii lagaa nahiyey aad banaanka ka martid, Nebi Maxamedna aad raacdid calayhi salaatu wassalaam, kitaabka iyo sunnahana aad ku dhaqantid, jidkii dariiqa xaqa ahaa kaa weeye, aadna waxa weeye ku kalsoonaatid oo waxa weeye Ilaahay wixii uu ku khalqay dumarkii xalaasha ahaa oo wanaagsanaa oo nadiifka ahaa oo Ilaahay kuugu talagalay inaad u tegtid oo aad guursatid oo aadan zine ka doonan, aadan xumaanna doonan, aadan ragna hunguriyeyn, oo waxa weeye waxaan lagugu talagelin aadan hunguriyeyn, shaydaanna aadan raacin. Haddaad laakiin shaydaan raacdid oo waxa weeye markaas aad tirahdid anigu shaydaan baan raacaya, fa yaxiqu calayhi alwaciid, waciidkii marka ayaa kugu sugnaanaya markaa, oo waxa weeye naar baad gelaysaa, oo qofkii wuxuu ka mid noqonayaa oo uu soo gelayaa maaragtay wamaa hiya min adaalimiina bibaciid. Oo waxa weeye sidaa loo halaagay oo Ilaahay uu yidhi musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min adaalimiina bibaciid ayaad soo gelaysaa markaa, oo waxa weeye qofkii ciqaabtaas lagu halaagay iyagii ayaa ku dhacaysa markaa wey. Halkaa marka waxaa inooga caddaatay inayna bannaanayn in lagu daydo qoomu Luud, oo waxa weye camalkoodii banaanka laga maro oo laga digtoonaado, Ilaahayna laga magan galo camalkii xumaa ay samayn jireen, aad iyo aad in looga digtoonaado ayaa halkaa inooga caddaatay. Qowluhu tacaalana waa inoo caddaaday maaragtay walaqad taraknaa aayatan fahal min mudakir, waa in lagu waansamo oo lagu waano qaato dhibaatadii ku dhacday iyo mashaakilkii iyo halaagii in lagu waano qaato weeye. Ee waa inaan la oranin waxa weye dadkaa waa la halaagay, annaga maxaa naga galay, annagana waxaan rabnaan samaynaynaa, oo ficil xun aan lala imaan ayaa loo baahan yahay. Qof walba inuu ku waana qaato weeye, Ilaahayna laga cabsado. Waxaynu u soo gudbaynaa marka uu ku gebagabaynaynaa qisada fawaa'idii aynu ka qaadan lahayn qisadan oo aynu ka soo saarayno. Faa'idada ugu horreysa waxa weeye, waxaa inooga caddaatay qisadan anna Luud calayhi salaam inuu Ilaahay u diray Saduum, wa hiya ardu alkancaaniyiin, wa dacaahum ilaa tawxiid illah. Meeshaas Saduum la yidhahda ayaa loo diray, markaasuu tawxiidkii ugu yeeray, caqiidadiibuu ugu yeeray, xumaantiibuu ka nahiyey, waa diideen markaa, oo waxa weye waa ku gaaloobeen. Markay ku gaaloobeen oo waxa weeye ay diideen ayaa Ilaahay halaagay. Markaa waxa ay la yimaadeen qoomkaasi faaxisho aan cid uga horreysay jirin. Iyaga ayaa bilaabay liwaadka, waxa weeye rag rag u tegaya iyagaa bilaabay, oo waxa weye waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Shaydaan baana tusay baynu nidhi, oo shaydaan bay kaga daydeen, shaydaan baa u waxyooday. Waxaynu kaloo ka faa'idaynaa faa'idada labaad, waxaynu ka faa'idaynaa inay arrintaani aad iyo aad u xun tahay, jariimada ay galeen oo liwaadku wax xun inuu yahay aad iyo aad u liita, leanna waxay kasbadeen in iyagii o dhan la afgembiyey oo la baabi'iyey oo digaandigta laga dhigay. Midda saddexaad waxaynu ka faa'idaynaa cadamu maaragtay inay tahay israafku iyo inaan cadaalad la samaynin, ama qowl ha noqoto ama ficil ha noqotee, inay tahay wax aad u xun oo qofka markaa fasahaad geynaysa. Marka qofku markuu dhaqankiisii iyo qowlkiisii iyo ficilkiisii una cadaalad ka samayn ee guluwi ku sameeyo, israaf sameeyo, Wuxuu ku dhacayaa markaa inuu wax walba oo fasaada sabab u noqdo inuu ku dhaco. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa alkufru walijraamu yaxilu raabita maarata raabidat alukhuwa. Gaalnimada iyo waxa weeye mujrimnimada la sameeyo waxa ay goynaysaa qaraabanimadii iyo waxa weeye ukhuwanimadii, walaalnimadii iyo waxa weeye aabbiyo hooyanimadii, wixii o dhan bay jaraysaa. Leanna waxa weye labadii qof haddii uu qof mujrim noqdo, gaal uu noqdo, hadda waa la kala go'aya. Oo waxa weeye halkaa wax ka garanaysaa marka inayna wax qiimaa lahaynin nasabnimada iyo qaraabada leeyahay iyo xididnimada, midna wax tari mayso haddii meesha uu yimaado gaalnimo iyo waxa weye mujrimnimo. Wa hada taqriiru alqaacida, man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wassalaam ayay arrintaani caddaynaysaa, waa qaacido wey. Leanna waxa weeye camalkaagaa ku badbaadin kara ee kuma badbaadinayso aniga waxa weeye camal walaalka aabbahayda camal fiican samayn jiray, qoomka waxa weye dad fiican baan ka dhalanay, ehel fiican baan leenahay, waxa weeye nebi fiican baan ku abtirsadaa, waxba ma tarayso. Marka meeshaad doonti ku abtirso, haddaad doonto Nebi Maxamed ku abtirso, waxa weeye Quraysh baan ahay dheh, ahlu beytkii baan ahay dheh, qoladaa doonti sheego, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxa ku badbaadinaya waa camal saalixa iyo iimaan saxiixa ee kuma badbaadinayso reer hebel baan galaa iyo reer hebel baan ka dhashay iyo nebi fiican baan ku abtirsadaa, waxaasoo dhan waxba tari mayso. Hadday wax badbaadinayso, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa wiilkiisii badbaadi lahaa, xaaskiisii badbaadi lahaa, Nabiyullahi Ibraahim ayaa aabihii badbaadin lahaa, Nabiyullahi maaragtay Luut calayhi salaam ayaa xaaskiisii badbaadin lahaa. Waxaasoo dhan waxba tari mayso. Marka Nebi Maxamedna waa caddeeyey oo wuxuu yidhi man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii camalkiisu uu dib dhigo aakhiro uu jahaname ka gudbin waayo, waxba tari mayso qabiilkiisii. Haddaba dadka marka maanta qabiilka ku faamaya oo odhanaya waxa weeye haddaadan qabiilka xumaanta la qaybsan, qaaraanka la gelin, dhibaatada la gelin, reer hebel markii lagu duulayo aadan qabiilka wax ka bixin, qaaraanka gargarkiibaad gabtay oo qabiilkaa lagaa saarayaa, wax ay taraysa ma jirtee, qabiilka meeshaa rabtaan la aada wey. Oo waxa weeye haddii aan dariiqii xaqaa la raacaynin oon Ilaah laga baqaynin, maxaan qabiilka ku falaya aniga? Aakhire muxuu ii taraya? Markii naar laygu rido oo camal xun intaan sameeyo, aan dad islaama ku duulo oon dad islaama laayo oo dhibaato sameeyo, ama lacagtayda intaan diro lagu duulo, oo waxa weye markaa lacagtaydii ay sababto in dad islaama lagu laayo, maxay aakhire i taraysaa weye? Marka waxay ku taraysa ma jirto. Kulligiina haddii aakhire laysku yimaado, aakhire waxa weeye wax ku taraya, wax yar oo ajara ku siinaya ma jiro. Qof walba tiisaa mashquulinaysa. Marka haddaba qof walba waa inuu ku baraarugo oo ogaado aakhire iyo adduunba waxa ku badbaadinaya waa camalkaaga iyo iimaankaaga, waa inaad taa ogaatid wey. Waxba ku tari mayso reer fiican baan ka dhashay iyo dad fiican baan xidid la ahay iyo waxa weeye gabadhi inay tiraahdo nin fiican baa ay qaba oo wadaada oo shiikha xagga fulaan, camalkaaga ayaa ku badbaadinaya ee waxba ku tari mayso. Gabar walba oo muslimada oo maanta ku faamayso, is odhanayso, isku halaynaysa nin fiican baa ay qaba, ha ku fekerto ma jiro caalamka mana joogo maanta nin Nabiyullahi Nuux ka fiicnaa, nin Nabiyullahi Luut ka fiicnaa, maanta ma helaysid. Waa inaad ogaatid wey. Haddaba haddii xaaskiisii Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luut ay xaasaskoodii jahaname ka badbaadin waayeen markay gaalnimo noqdeen, maxaa marka maanta ninkaaga ku taraya? Camal saalixa iyo iimaan saxiixa ayaa ku badbaadinaya. Waa inaad ogaatid ukhtilmuslima, waxba ku tari maysa. Waxaanu kaloo ka faa'iideynaa man ataa hadihi alfaaxisha yurjamu bilxijaara xata almowt kama bayana alculamaa. Qofkii waxa weeye camalkan xun sameeya oo muslimiinta dhexdeeda camalkan la yimaada, maxkamaddaa dilaysa, habkay ku dilaysana maxkamaddaa garanaysa, laakiin xukumkiisa sharciga diinta islaamka waxa weeye in la dilo wey. Waxaa arrintan ku sugan faa'idada lixaad, qof walba oo qisadan maqlay waxa weeye yanbagii an yactabira, inuu ku cibro qaato oo waxa weye uu ku fekero qowluhu tacaala wa amdarnaa calayhim madara fandur kayfa kana caaqibatu lmujrimiin. Inuu ku fekero aayadda ayaa muhiim jiddana, oo waxa weeye uu ku cibro qaato oo ka digtoonaado markaa wixii ay samayn jireen. Marka caaqibatu lmujrimiin marka leeyahay, hada caamun likulli man samica, qof walba oo waxa weeye arrintaa arkay ama maqlay Waxa weeye ama sameeye, waxa waa wuxuu ku cibro qaadan kara wey, leanno cadaabkaa daran oo khatartaa ayaa ku dhacay. Marka sidaa daraaddeed qof walba maanta waa inuu ku cibro qaataa oo yidhahdaa war waxaan haddaan sameeyo, xumaantaan haddaan ku dhaco, hadda sow mashaakilkaa igu dhici mayo, sow dhibaatadaas igu imaan mayso, sow Ilaahay cadaabi mayo. Waa inuu qofku ku fekero wey. Aakhirana cadaabkii daraa ayaa dambeeya, waa inuu qof walba taa ku dadaalo weeye oo ku fekero wey. Waxaynu kaloo ka faa'ideynaa qadaa'u llahi laa yuraddu, ay ma xakama allahu bihi laabudda waaqicun. Wixii Ilaahay uu xukmiyo, hadduu Ilaahay ciqaabkiisii xukmiyo oo uu soo diray cadaabtii, cid celin karta ma jirto, waa dhacaysaa. Marka waxa weeye maanta ummadda aad arkaysid oo ciqaabta iyo dhibaatada dhulka gariiraya, mashaakilka dagaalada, mashaakilka dhacaya, fitanka, waa ciqaab Ilaahay uu soo diray wey. Waa waxaan gacmeheenna ku kasbannay wey, waxaan gacmeheenna ku kasbannay wey. Ma aha wax Ilaahay inagu dulmiyey, waa bima kasabat aydiikum wa yacfu can kathiir. Waxaynu gacmeheenna ku kasbannay wey. Qofkii Soomaaliya dib ugu noqdo eega oo taariikhdii dib u eega waxyaalihii Soomaaliya lagu samayn jiray, wuxuu garanayaa ciqaabta inagu dhacday iyo dagaalka iyo mashaakilka iyo qaxa inagu dhacay inaynu inagu kasbannay. Bal waxaynu nasiib lahayn haddaan dhulkao dhanna lala goyn, leanna waxyaalihii la samayn jiray oo Soomaaliya ka dhici jiray Ilaahayga subxaana qaadirka ayaa garanaya. Waa wax aad iyo aad u cajiiba bay ahaayeen. Diintii Ilahay baa lala dagaalamay, lagu istizaa'iyey, macaasidii oo dhan baa faaftay, dilkii iyo dhacii iyo waxa weye boobkii baa batay, dulmigii iyo jawrkii iyo waxa weeye wax walbaa batay. Sidaa daraaddeed marka Ilaahay mahadi waxa ah haddaan dhulkaba nalala goyn, nasiib baynu lahayn. Marka waxa weeye waa in lagu cibro qaato, hadday ciqaabi timaado lama celinayo. Qofkii muslimkaa, kii saalixaa, kii wanaagsanaa, kullina waa camimaysa. Oo waxa weeye ciqaabtii hadday timaado la odhan mayo intii dembiga samaysay keliya hala laayo, kulli meeshii wixii joogay waa lagu baabi'inaya. Haddaba marka waa in laga digtoonaado oo aad iyo aad looga digtoonaado arrintaas. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa fadiilatu ikraami adayf wa ximaayatuhu, in waxa weeye la karaameeyo dadka martida ah oo la difaaco, sidaa uu sameeyey Nabiyullahi Luut calayhi salaam, oo waxa weeye naftiisii uu biimeeyey oo qoonkaa dhaalimiinta ah uu martidii ka difaacayey. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa caadada xun, qofku haddii ay caadaystaan waxyaalaha caadada xun oo dadku ay samaynayaan, waxa weeye markaa waxaa bedelmaya dhaqankii iyo wanaaggii iyo wixii dhan baa bedelmaya, wixii xumaabaa wanaag u muuqanaya. Marka waxa weeye Soomaalidu waa midda kaga maahmaahan halkaa, waxay yidhahdaan deriska mar waa lagu diimaa oo waad la yaabaysaa waxa ay samaynayaan haddii aad ku aragti wax xun, marna waad ku dayataa, marna waad ka daraataa. Marka waxa weeye taasi waxay kutusaysaa haddii dadku xumaanta ay samaynayaan, ay dadkii oo dhan fiirsanayaan oo aan la nahyiyin oo aan la joogin oo aan laga joojin waxaan xumaantaan aan laga qabanin gacmaha, waxaa imaanaysa markaa in wixii ay caado noqoto oo caadi loo arko oo ay fududaato oo markaa dadkii oo dhan ku daydaan, markaa kulli dadkii ay wax fiican la noqoto, hadhowna laga furfuri kari waayo. Waxaa aad iyo aad aynu uga faa'iideynaa xayaatada nolosha xun waxa weeye in la waayo dadka dhexdiisii wax wanaagga amra, oo waxa weeye alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar in faraha laga qaado waa nolol aad u xun weeye. Leanno haddaan xumaanta la nahyin oo dadkii xumaantii sameeyaan, dhaqan bay u noqonaysaa, hadhowna halaag baa imaanaya oo kulli waxa weye waa la wada halaagsamaya oo dhibaataa dhacaysa wey. Waxaanu kaloo ka faa'iideynaa karaahiyatu ta'asufi maaragtay lihalaaki dhaalimiin wa waciidi dhaalimiina fi kuli zamanin wa makaan biashaddi alcuquubaat. Waxaynu ka faa'iideynaa qofka dhaalimka ah hadduu halaagsamo oo ciqaab ku timaado oo Ilaahay halaago, inaan laga naxaynin oo waxa weeye aan laga xumaanaynin oon loo murugoonaynin oon la odhanayn nin fiican buu ahaa. Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin. Qofka dhaalimka ah oo mujrimka ah marka hore way caayayaan, waxay leeyihin waa dhaalim, waa nin xun, waa nin mujrima. Maalintuu dhinto bay waxay leeyihin Allah nin fiican buu ahaa, wuu toobad keenay, wuu fiicinaa, xagguu ahaa. Waxaas waxba kama jiraan. Qofku waxa weeye hadduu dhaalim ahaa, mujrima oo ijra uu saa ku dhinto, waxaad ka naxaysid ma jirto, waxaad ka naxaysid ma jirto. Marka Soomaalida waxa weeye qabiilkaa ku weyne, Diintu kuma weyna, qabiilkaa ku weyn oo qabiilkay u naxayaan oo waxay odhanayaan waa qabiilkaygii. Waxaanu aragnay mid gaal ahaa oo gaaloobay oo markuu baktiyey ay dadkiisii leeyihiin, war ninku Soomaaligu ahaaye hala xabaalo, oo maxaad soomaalinimadiisa ku fadhisaa, ninkaan gaal bu ahay. War maye, ninkaan waktiyadii dambe waa fiicinaa oo waa soo noqday, oo qiil bay u raadinayaan iyo waxaan jirin iyo waxa weye waxaan waxba ka jirin bay u daydayayaan. Nin gaal ahaa oo markuu baktiyey kiniisadii waxa weye ay u surayd meesha saliibkii, oo waxa weeye gaal ahaa oo diiday inuu islaamo, waxa weye wax aad iyo aad u cajiiba oo waxa weye dadkii marka ay noocaas diintiiba inay qabiilkii kala weynaato, waa wax aad iyo aad u cajiiba wey. Marka qabiil bay dadkii caabudayaan, markay noocaa noqoto qabiilkiibaa waxa weye la caabudayaa. Marka waa arrin aad iyo aad u khatara wey. Waa inaad ogaataa akhilmuslima waqtilmuslima, qabiilku wax faa'iidaa uu leeyahay ma jirto haddii aan dariiqii Ilaahay la marin oo xaqa loo hoggaansamin. Qabiilku waxba ku tari mayo. Qabiilka waa in la isku barto. Qabiilna waxaad la tahay qofkii Ilaahay ka baqaya ayaad wax wadaagtaan. Alakhilaahu yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka waxa weeye saaxiibka ah isjecel, aakhire markii la yimaado cadow bay isku noqonayaan, waa kala yaacayaan, waa kala cararayaan, cadow bay isku yihiin ilaa dadkii mutaqiinta ah oo Ilaahay ka cabsaday oo waxa weye Ilaahay ka cabsaday mooye. Waxaynu marka kaloo ka faa'iideynaa qudradda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay inta ay leeg tahay oon Ilaahay waxba cajsi gelinaynin, leannahu magaalooyinkaa faraha badan oo Saduum iyo intii ku hareersanayd daqiiqad gudaheed baa lagu halaagay, kor inta la geeyey lasoo afgembiyey oo waxa weye la baabi'iyey wey. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa alxathu calaa nadari atafakur walictibaar, fa inahu anfac lilcaqli albashariy. Waxaynu ka faa'iideynaa inuu qofku fekero oo waxa weye taariikhda akriyo oo uu dib u baaro taariikhda Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha iyo aqwaasha culummada in la akriyo oo lagu fekero oo la ogaado oo lagu fekero, war qoomkaa maxaa sababtaa maxay tahay lagu halaagay, maxaa dhibaatadan u keenay, maxaa mashaakilkaasoo dhan u keenay, ciqaabtaa adag maxay ku muteen, in laga fekero oo markaa laga dheeraado wixii xumaa oo ay samaynayeen, wixii wanaagsanaana dariiqii wanaagsanaa oo intii badbaaday oo Ilaahay uu badbaadiyeyna waxa weye markaa la maro oo aad iyo aad looga digtoonaado ayaynu ka faa'iideynaa. Sharafu nabiyi sala allahu alayh wasalam baynu ka faa'iideynaa, leanna waxa weye xaysu aqsama allahu bixayaati, Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahayna waxaa u bannaan wax alla wuxuu doona makhluuqiisa inuu ku dhaarto, laakiin innaga inooma banaana. Oo waxa weye nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man kaana xaalifan falyaxlif billah, qofkii dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto. Laa taxlifuu biaabaa'ikum walaa ummahaatikum walaa biamaanatikum, ha ku dhaaranin oo waxa weeye aabbe iyo hooye iyo midna laguma dhaarto. Waxaa lagu dhaartaa oo waxa weeye kuu bannaan Ilaahay inaad ku dhaaratid, laakiin Ilaahay wuxuu doono makhluuqiisa ayuu ku dhaartaa oo waa u bannaan tahay weeye. Marka maadaama uu nebiga ku dhaartay lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun, waxay halkaa kutusaysaa nebiga sharaftiisa iyo wanaaggiisa, makhluuqa aad u wanaagsan oo Ilaahay agtiisa sharaf kale inuu ahaa, oo Ilaahay baa qiimaynaya oo ku dhaartay wey. Waxaynu kaloo ka faa'ideynaa taqriiru nubuwati Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, inuu waxa weye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisii ayay sugaysaa, leannahu taariikh buu ka sheekeeyey muddo dheer ka soo wareegtay oo aad iyo aad u dheer, waxna ma qori jirin, waxna ma akriyi jirin. Waxa weye marka taariikhdaa uu nebigu ka sheekeeyey oo kitaabka Qur-aankaa ku soo aroortay iyo axaadiista oo Ilaahay u waxyooday, waxay kutusaysaa markaa nebiga waxa weye nebinimadiisii, oo qofkii shaki kaga jiro inuu waxa weye arrintaa fiiriyo oo ku cilmi qaato oo waxa weye markaa ku caqlisto ayaa habboon wey. Waxaynu ka faa'iideynaa fadlu lamaana, amaanada wanaaggeeda inay tahay hiya min waajibaati alislaam, lianna kula rasuulin yaqulu liqowmihi inii lakum rasuulun amiin. Fadliga iyo wanaagga ay leedahay amaanada ayaynu ka faa'iideynaa. Diinta islaamkaa sugtay, nebi kastana qoomkiisii waxa uu ku leeyahay inii lakum rasuulun amiin, waxaan idin yahay rasuul aamina oo aan idin khiyaamaynin, inii lakum naasixun amiin, waan idin naseexaynaya ayuu nebi walba ku leeyahay qoomkiisii. Haddaba amaanadu aad bay u fiican tahay, oo haddii wax lagugu ammaansado sidii ay ahayd waa inaad u gudataa akhilmuslima ukhtilmuslima. Amaanada ugu muhiimsan oo la doonayo in la wanaajiyana waxa weeye oo la xifdiyo.
Wa amaanatu aliimaan walcaqiida walislaam, diinta iyo caqiidada iyo iimaanka iyo cibaadada lagaa rabo inaad ka soo baxdid oo aad aamin noqotid wey. Waxaynu ka faa'ideynaa sabiilu najaati, waddada lagu badbaado, ama dadka fardi ha noqoto ama jamaaca ha noqotee, inuu yahay taqwa Allah wa daacatu rasuul sala allahu alayh wasalam. Haddii Ilaahay laga cabsado, rasuulkana la adeeco, waa la liibaanayaa weye. Fattaqu llaha wa adiicuun ayuu Ilaahay meel walba leeyahay. War waxa weye rusushii o dhan waxay leeyihiin anigana i adeeca, Ilaahayna ka cabsada. Marka inaad Ilaahayna adeecdid, rasuulkana aamintid oo aad raacdid, dariiqiisii raacdid. Maanta rasuulkii inama dhex joogo oo uma jeedno oo waa dhintay, oo waxa weeye sala allahu calayhi wasalam wuu dhintay. Marka sidaa daraaddeed haddii uu dhintay, waxaan dhimanin oo ina dhex jooga oo inoo yeeraya kitaabkii qur-aankaa iyo sunnihii nebiga ayaa ina la hadlaya oo mar walba ina dhahaya: war Ilaahay ka cabsada, war rasuulka adeeca, war Ilaahay adeeca, war dariiqii xaqa ahaa mara. Taa ayaa lagu badbaadaa. Marka haddaadan taa raacin ma badbaadaysid, akhilmuslim wa ukhtilmuslim, waa inaad ogaatid wey. Waxaynu kaloo ka faa'ideynaa wujubu inkaari almunkar wa taqbiixuhu calaa faacilihi lacalahu yatadakar wa yatuubu ila Allah caza wajal. Qofka xumaanta samaynaya in lagu inkiro adoo xikmad wana adeegsanaya. Waxyaalaha xunxun qofka samaynaya waa lagu inkiraya, waana lagu ceebaynaya. Waxa laleeyahy wax xun baad samaynaysaa, Ilaahay ka baq baa laleeyahay, waa la waaninaya, waa loo naseexaynaya. Wixii xumaan tahayd baa la tusaya inay waxaani wax xun tahay. Waxaa laga yaabaa markaa inuu toobad keeno oo isgarto oo Ilaahay usoo noqdo ayaa dhici karta, leannahu bilow aadmigoo dhan xumaan waa gelayaan, kullu ibni aadam khadaa wa khayr alkhadaa'ina tawaabuun. Laakiin waa in la helaa wax munkarkiina nahyinaya, dadkiina wanaaggii amraya, waa in la helaa. Waxaynu kaloo ka faa'ideynaa istijaabatu dacwati almadluum. Qofka la dulmiyey oo la dhibaateeyey oo mashaakilka lagu sameeyey, Ilaahay waa aqbalayaa habaarkiisa iyo ducadiisa, laa siyama in kaana min asaalixiin, haddii uu yahay khaasatan qof maaragtay muslima oo waxa weeye saalixa, oo waxa weye sida nebiyadii oo kale iyo dadka muslimiinta la dhibayo, ducadooda Ilaahay waa aqbalaya. Oo waxa weeye wataa nebi kasta markuu Ilaahay baryo ayaa Ilaahay ajiibaya. Fastajabnaa lahu ayuu Ilaahay leeyahay meel walba, waanu ajiibnay oo waxa weye markaasaan ka badbaadinay dhibaatadii iyo mashaakilkii, aanu halaagnay waxa weye qoomkii kale oo dhibayeyna. Waxaynu kaloo ka faa'ideynaa, aad bay u fawaa'id badan tahay qisatu Luut calayhi salaam, waa qiso cajiiba wey. Waxaynu ka faa'ideynaa qofkii aynan u horumarin iimaan oo waxa weye Ilaahay uunan iimaan la maagin, aayad kasta iyo wax walba oo la tuso inuuna ku cibro qaadanaynin oo waxa weye uuna ku waansamaynin ayaa waxa weye aynu ka faa'ideynaa. Waxaynu kaloo ka faa'ideynaa tawaqucu alcadaabi ida intashara asharu fi maaragtay, haddii sharku oo waxa weye wacaduma dhulmu, dulmigii haddii uu bato oo sharkii uu faafo oo xumaantii badato, waxaa imaanaysa markaa oo waxa weeye khatar lagu sugan yahay inay ciqaabta Ilaahay timaado, oo waxa weye sabab bay u tahay, leanna ciqaabta Ilaahay waxaa keena alkufru walmacaasi, shirki iyo gaalnimo iyo macsi in la joogteeyo ayaa ciqaabta Ilaahay keenta wey. Marka mar haddii ay kufri la galay oo macaasidii la galo oo xumaantii la joogteeyo, haddaba qarka waxaa loo saaran yahay oo loo dhow yahay inay ciqaabtii Ilaahay timaado oo markaa waxa weye dadkii la halaago. Waxaynu kaloo ka faa'ideynaa wujuubu buqdi shar, maaragtay in sharka iyo xumaanta dadka samaynaya loo caroonayo, oo waxa weye sidii uu yidhi maaragtay Nabiyullahi Luut calayhi salaam, innii lacamalakum min alqaaliin, ay maaragtay waan u caraysnay, anigu waan ka xumaay, aad baan waxa weye waxaan uga aan u liidaya oo wax xun baad samaynaysaan. Haddaba qofku markuu xumaanta samaynayo waad u caroonaysaa oo xumaanta waad ka caroonaysaa haddii qalbigaaga iimaan ku jiro. Waatuu nebigu laha calayhi salaatu wassalaam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadii, gacantiisa ha ku dooriyo haddii uu awoodo, fain lam yastadic fa bilisaanihi, carabka ha ka dooriyo, ha hadlo oo ha yidhahdo war xumaantan hala joojiyo. Hadduu awoodi kari waayo, fain lam yastadic fa biqalbihi, qalbigiisa ha ka dooriyo, kaasaana ugu dambeeya maaragtay. Walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardal, Wax ka dambeeya oo iimaana ma jiraan. Marka haddaad marka xumaantii markaad aragtay aadan gacantaada ku doorin karin, aadan carabkana ku doorin weydid, oo aad baabi'in weydid, joojin weydid, aad dadkii ka nahyi weydid, qalbiga haddaad ka nici weydid ood u caroon weydid oo aad ka tegi weydid meeshii, iimaan meesha kuma hayside, xumaan baad ku dhex jirtaa, iyagaana la mid tahay, waa inaa ogaatid wey. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dadka qaar baad waxaa arkaysaa masalan Soomaalidoo kale say u badan yihiin, qaar baa jaad cunaya, sigaar buu cabaya, jaad buu cunaya, xumaan buu ku dhex jiraa, wuu iskala fadhiyaa, waa la qoslayaa, waa la sheekaynaya, xumaantii ka nahyi mayo. Markaad tiraad maxaa u nahyi weyde, iga yeeli mayuu kuleeyahay. Oo maxaa ku ag dhigay marka? Maxaad u ag fadhidaa qofkaan xumaanta samaynaya? Maxaad u ag fadhidaa haddii una kaa yeelaynin? Maa ka tegti? Waxa wey anu meeshaa iska fadhiya. Oo maxaad u fadhidaa meesha? Xumaantii baad kula jirtaa marka wey, sheekadiisaa dhegaysanaysaa, mid baa dadkii xamanaya, waad iska ag fadhidaa, dhegtaa u raaricinaysaa. Waxaasoo dhan lama ogola. Waa in waxa weye qofku uu xumaanta nahye weye, oo waxa weye uu munkarka nahiyo, oo waxa weye uu ka dagaalamo waxyaalaha xumaantaa marka la samaynayo, oo waxa weye si Ilaahay u badbaadiyo isaga. Waxaynu kaloo ka faa'ideynaa bayaanu ana aljahla billah, Ilaahay in jaahil laga noqdo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo awooddiisa, daacadiisa in banaanka laga maro aan la adeecin, inay sabab u tahay waxa weeye qofkii markaa inuu dalaal iyo halaag iyo mashaakil ku dhacayo. Leanno haddii nicmada Ilaahay uu ku nicmeeyey uu qofku garto oo aad ka shukur naqdid, Ilaahaygii kuu nicmeeyaa waxaad is odhanaysaa marka alla yidhi Ilaahay saa kuugu nicmeeyey ha ku gaaloobin. Marka halkaa marka waxaa imaanaysa haddii aad nicmadii Ilaahay ku kufridid oo aad Ilaahay ilowdid oo aad jaahil iska noqotid, hadda ma garanaysid markaasaad Ilaahay ugu xamdinaqi lahayd. Oo waxa weeye jahligu waa dhibaato weyn, aad iyo aad buu uxun yahay, waa in aad iyo aad laga digtoonaado wey. Marka sababu kullu sharin waxa weeye iyo fasaadba jahligu ka yimaada, waa inaad ogaatid wey. Wax walba oo lagu cilmigana waxaa ka yimaada in waxa weye lagu badbaado oo dariiqii xaqaabu ku waadixinaya. Cilmigu waa nuur wey, wa nuurullahi laa yuutaahu caasi, qof caasiyana Ilaahay nuurkiisa ma siiyo. Oo waxa weeye waa inaad ogaatid wey. Marka sidaa daraaddeed haddii aad doonaysid akhilmuslim wa ukhtilmuslima in aad Ilaahay ku badbaadiyo, dariiqii xaqaaga kugu sugo, diinta islaamka baro, cilmi u yeelo, jahliga la dagaalan, waa wax xun wey. Waxaad arkaysaa maanta dadkii ummaddii waxay isugu faamayaan, waxaa leeyahay hebel waa jaahil oo shahaado ma haysto, iskool kama soo bixin, jaamacad kama soo bixin, waa jaahil bay leeyihi. Jaahil rismiya waxa ah qofkii diinta islaamka jaahilka ah, shahaado kasta wado, dictooro kasta wado, haddaad mar diinta islaamka jaahil ka tahay akhilmuslim, waa inaad ogaatid waxaa tahay ma jirto, eberkaagaa tahay, jaahil baa tahay, waxba ku tari maysa shahaadadan iyo waxaan waxa weye adduunka aad baratay. Waxaynu kaloo ka faa'idaynaa qofka daalimka ah oo waxa weeye xujadooda iyo awooddooda oo dhan markii xujada laga badiyo oo waxa weeye la yidhaahdo maaragtay daliishii loo sheego oo uu daliil waayo, ayay markaa waxay u degdegayaan inay yidhahdaan marka awood baan isticmaalaynaa. Oo waxa weye waad u jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu xaqi u sheegay oo u bayaaniyey oo wax walba u sheegay, ayay waxay leeyihiin akhrijuu aala luudi min qaryatikum, ka saara ama waa ku rajminaynaa, yaa Luudu lain lam tantahi yaa Luudu maaragtay latakunanna min almarjuumiin, waa lagu rajminaya oo waa ku dilaynaa, waa kaa saaraynaa magaalada. Awood bay isticmaalayaan, leanna waxa weye caqiida ma jirto. Maantana waa nooca qof alla qofkii ka hadla baa la leeyahay qisadaas oo waxa weeye qowmuluud soo hadal qaada, ha laga saaro waddanka, ha la cayriyo, ha la dilo, ha la xiro. Waa intii wey, shaydaan baan u waxyooday, wax kale ma aha. Marka qofka waxaynu kaloo ka faa'iideynaa qowlka xun, oo waxa weeye qofku haddii uu maaragtay uu iska ogolaado qowlka xun iyo camalka xun uu raalli ka noqdo oo waxa weye uu iska ag fadhiyo, aakhirka ugu dambeeya agtiisa waxay noqonaysaa wax caadiya, markaasuu iska ag fadhiyayaa ouna dhib u arkaynin, oo waxa weeye caadadii dhaqankiibuu qaadanayaa. Waa wax aad u xun, waa in laga digtoonaado oo aad iyo aad looga digtoonaado. Waxa xumaanta markii aad aragtid isla markaba inkir oo waxa weeye ka digtoonow. Haddii lagaa qaadan waayana ka tag meeshii marka, oo waxa weye isaga carar oo meeshaa ka dheerow, oo waxa weye xumaantooda ka carar wey. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa Oo fawaa'ideedu aad bay u badan tahay. Waxaynu ka faa'iideynaa sunnatullah, maaragtay sunnada Ilaahay inay tahay inuu Ilaahay badbaadiyo waxa weeye nebi kasta iyo intii rumaysay iyo waxa weeye dadkii awliyada Ilaahay oo Ilaahay rumeeyey, Ilaahay inuu badbaadinayo uuna halaagayo acdaa'ahu, kuwii dhaalimiinta ah oo kufriga la yimid, oo waxa weeye maaragtay markay israar ku sameeyeen oo ay joogteeyaan xumaanta iyo macaasida oo ay xaqa raaci waayaan. Wa bayaanu alcibrati fi injaa'i Luud waalmu'miniin macahu wa ihlaaki alkaafiriin almukadibiina bih. Waxaa lagu cibro qaadanayaa maadaama Ilaahay Nabiyullaahi Luud calayhi salaam uu badbaadiyey, oo waxa weye isaga iyo ilmihiisiiba uu badbaadiyey, intii ku gaalowdayna Ilaahay uu halaagay, xataa xaaskiisii. Arrintaa waa cibro wey, waa wax lagu cibro qaato oo qofku ku fekero oo aad iyo aad muhiim u ah, oo waxa weye lagu fekeri karo weye oo waxa weye aad ku cibro qaadan kartid, akhilmuslim oo ukhtilmuslima, qofkii Ilaahay khayr la maago uu ku waansameeyo. Waxaynu kaloo ka faa'ideynaa tasliyatu rasuul, rasuulka ayaa lagu sabir siinayaa qisadan, leannahu waxaa la tusay in waxa weeye mushrikiintii markay ku istihzaa'ayeen oo nebiga ku qosqoslayeen oo ay lahaayeen waa waalan yahay, waa sixran yahay, waxa weeye waa beenlow, ayaa Ilaahay qasaskan uga sheekeeyey oo waxaa la yihi qalbigaaga deji. Waxa weeye maaragtay waxaan kaaga sheekaynaynaa maaragtay qisaskii rusushoo dhan, waxaan kaaga sheekaynaynaa si qalbigaaga u dego oo aad u xasishid. Rusushii kaa horreeyaa la yidhi, walaalahaayoo dhan baa saa loo galay, Nebi Luud baa loo galay, Nebi Nuux baa loo galay, Nebi Ibraahim baa loo galay, kulli rusushii kaa horreeyey saasaa loo galay, Nebi Muusa la dhibay. Sidaa daraaddeed ayaa nebiga waxaa ka sugnaatay inuu yidhi maalintii waxa weye uu xoolaha qaybinayay Xunayn, markii ninkii khawaarijta ah uu ku yidhi rasul maaragtay icdil, cadaalad samee, cadaalad ma aad samaynay buu rasuulkii ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay Nebi Muuse ha u naxariisto, waa la dhibay, inta lay dhibay ka badan baa la dhibay, fa sabara, wuu sabray. Marka ku daya baa la yidhi rusushii, ulaa'ika aladiina hada Allahu fa bihudaahu muqtadi. Marka nebiga waxa weeye qasaskan markii looga sheekeynayey cibray u ahayd iyo waxa weeye sabirsiin iyo inuu ku daydo rusushii hore sidii loo soo dhibay. Adiga keligaa maaha baa laleeyahay waxa la dhibay, rusushii o dhan baa la dhibay. Haddaba marka waa inaad ogaatid akhilmuslim wa uktilmuslima, nebiyadii o dhan waa la dhibay. Xadiis baana nebiga ka sugnaaday uu leeyahay maaragtay yubtala arajulu calaa qadri diini, qofka waa la dhibayaa oo waxa weeye diintiisu intay la eg tahay baa lagu dhibaya. Ashaddu albalaa'i alambiya, nebiyada ayaa aad loo dhibay. Marka kabacdi markaa dadkii saalixiintaana waxaa la dhibayaa qof walba intii qadrikiisa, oo waxaa la eegayaa iimaankiisa iyo waxa weeye caqiidadiisa iyo awooddiisa iyo sabirkiisa ayaa la eegaya. Marka nebiyadii Ilahay o dhan waa la wada dhibay. Waxaa inoo imaan doona Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam oo aad loo imtixaamay oo mashaakil ku dhacay oo jiriday oo haddana sabray. Markaa haddaba arrimahan waxaa inoogu sugan qasaska in la sabro oo dhibaatadu markay dhacdo in la sabro, oo fitanka iyo mashaakilku markuu dhaco inaan diinta Ilaahay laga tegin, oo waxa weeye aan maaragtay aan cirib dambeedkii loo noqon, oo waxa weeye diinta lagu sabro oo Ilaahay la baryo, allahuma ya muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinika la yidhahdo ayaa inoogu sugan wey. Waxaa kaloo ka faa'ideynaa altaxdiiru min alcabathi walbaatili qawlan wa camalan, wa khaasatan fi alandiyati walmujtamacaat, lianna hada sabab alhalaak. Waxaynu ka faa'ideynaa meelaha la isugu yimaado oo dadku isugu yimaadaan inaan qowlka xun iyo ereyga xun iyo waxa weye ficilka xun in aad iyo aad la iskaga nahiyo, oo waxa weye aan caado laga dhigan, leanna wixii xumaa hadday dadku joogteeyaan hadhow dhaqan bay u noqonaysaa, lagama furfuri kara, hadhow way ku dhegayaan, hadhow markaa sabab bay u noqonaysaa in ummaddii oo dhan la halaago ayay u noqonaysaa sabab. Marka waxaa xun in la nahiye wey. Waxaynu ka faa'ideynaa fadiilatu alcaqli, caqliga wanaagga uu leeyahay, leannahu haddii loo isticmaalo maaragtay fi tacarufi ila alxaqi, qofku caqligiisa hadduu u isticmaalo cilmiga Ilaahay inuu barto, diinta Ilaahay inuu barto, oo waxa weye caqligiisa waa koraya, waxa weye waxbuu kuwaana qaadanaya, cibarkiibuu ka faa'iidaysanaya. Haddii laakiin uu u isticmaalo waxyaalaha xun waa halaagsamaya. Marka waad u jeedaa waxa weeye qofka islaamkaa oo waxa weeye fidradiisu saliimka tahay, caqligiisa wuxuu diidayaa inuu nini nin u tago, waa diidayaa caqligiisu. Hadduu diintii bartana waaba kasii daranta.
Laakiin qofka aan waxba kala garanaynin oo jaahilka ah oo fitradiisii bedelantay oo xumaantii ku dhex jiray, caadi weeye buu kuleeyahy, waxaana waa caadi wey, wax walba waa dhaqan bu, wax walba waa caadi bay kuleeyihy. War caadigu xaggee joogaa? Waxaana wax xun wey, wax xun caadi ha ka dhiganin oo waxa weeye ka digtoona. Marka kelimadaas Soomaalidu aad bay u isticmaalaan, waxaan waa caadi ba kuleeyahy. Xaggee caadigu joogaa? Waxaan xun oo qurunkaa oo aad isticmaashay oo adigu aad wanaagsatay, Ilaahayna uu caroonayo, diinta islaamkana aan ku banaanayn, xaggee baad u leedahay waa caadi? Waxaynu ka faa'iideynaa oo kale ugu dambayntii wujubu tafakuri fi alaxdaath alkowniya liihtidaa'i bidalika ila macrifati sunan illahi fi lkowni walxayaa, inaynu ku fekerno siduu Ilaahay ulahaa walam yasiruu fi lardi, in waxa weeye koomka Ilahay lagu fekero, cirka, dhulka, buuraha, waxyaalaha saaran, Ilaahay suu qoom walba u halaagay iyo suu u badbaadiyey, in lagu fekero oo lagu cibro qaato, oo markaa aad iimaan ka dhexeshid, oo waxa weeye aad Ilaahay rumaysid oo ku dadaashid markaa inaa iimaankaagu weynaado oo iimaan qawiya aad la timaadid ood ku cibro qaadatid. Markaa ugu dambayntii waxaynu ka faa'iideynaa Ilaahay waxa uu fududeeyey Qur-aanka, siduu u yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, ay macnaha taysiir ullahi lilqur'aan lilxifdi walictibaar. Waxa weeye Ilaahay xifdigiisii waa fududeeyey, qofkii xifdiyaya waa fudud yahay, qofkii kuwaana qaadanaya waa fudud yahay, qofkii waxa weeye ku dhaqmaya waa fudud yahay, oo acmaasha layna amray oo ku jirta waa acmaal fudud oo aynu samayn karno, waxaynu awoodi karin laynama amrin, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Marka si walba Qur-aankii waa u fudud yahay, yaa ku taamilo qaadanaya, laakiin yaa ku waansamaya, yaa raacaya, yaa waxa weeye qofkii Ilaahay khayr la maago ayaa raacaya wey. Intaa kabacdi markaa haddana Ilaahay haddana wuxuu u ballan qaaday qofkii rumeeya oo raaca oo ku waansama inuu Ilaahay ajar iyo wanaag iyo naxariis uu siinayo. Haddaba marka Qur-aankii waxa weye qof walba waa inuu ku dadaalo. Marka waxaa aad iyo aad u habboon qofku inuu barto Qur-aanka macnihiisa, tafsiirkii inuu barto. Maantana waa fudud yahay, meel walba cajiradihii baa yaalla, waa la baran karaa. Inuu aad iyo aad ugu dadaalo oo waxa weye uu akriyo oo ku cibro qaato, kutubtii oo fasiran baa taalla meel walba, qofku aad iyo aad ayuu markaa uga faa'iidaysanaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa qisatu Luud calayhi salaam iyo wixii dhex maray qoomkiisii, nimankii deganaa maaragtay Saduum oo Kancaaniyiinta ahaa iyo qabiiladii isku jir jiray oo waxa weeye Nabiyullahi Luud loo diray calayhi salaam, iyo wixii dhex maray markay diintii islaamka diideen oo waxa weeye ay hoggaansami waayeen oy Ilaahay beeniyeen oo gaaloobeen, oo nebi Luud uu ugu yeeray diintii islaamka, uu yidhi war Ilaahay ka baqa oo waxaan iska daaye oo dariiqa xaqaha qaada, oo xumaantii uu ka nahiyey oo ay ka diideen. Aakhirkii maxay ku dambeeyeen? Aakhirkii xaggee bay mareen? Waxa weeye marka qof walba oo islaama waa inuu ku fekeraa, haddaad maanta Ilaahay dariiqiisa raaci weydid oo waxa weeye kitaabka iyo sunnaha aad raaci weydid ood ku socon weydid oo hawadaada iyo shaydaan aad raacdid, hadda intii kaa horreysay, qoomamkii kaa horreeyey oo hawadooda raacay xaggee bay mareen? Marka adigu maanta shaydaan yuu ku khaldin oo waxa weeye akhilmuslima wa ukhtilmuslima, markuu shaydaanku waxaan kuu qurxinayo oo waxa weeye uu kuleeyahay waxaan waad ka toobad keeni doontaa, macno male iska samee, ficilkan ku dhac ayuu kuleeyahay shaydaanku. Haddaba haddaadan naftaada ugu sheekaynin oo aadan odhan war waxaan shaydaanku kuu qurxinayo, ummadihii kaa horreeyey ayuu u qurxiyey, ballan buuna qaaday, Ilaahay horti buu ka ballan qaaday inaan u qurxinayo, la usayinana lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin, inaan dhulka u qurxinayo iyagoo dhanna aan baadiyeynayo ayuu ku dhaartay Ilaahay horti. Aakhire markii la yimaadana wuxuu weeye khudbadii dheerayd oo Ilaahay inooga sheekeeyey ayuu akrinaya, uu leeyahay waan idinku gaaloobay maanta, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga hay eedaynina, naftiina eedeeya ayuu odhan doona. Haddaba marka ninka noocaasoo laynooga sheekeeyey, Ilaahayna uu yidhi cadow buu idin yahay, ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa, war cadow buu idin yahay baa la yidhi cad oo laynooga sheekeeyey. Marka waxaa aad iyo aad cajiib u ah.
Cadow laynoo caddeeyey oo dariiquu soo marayey laynoo caddeeyey oo hubka uu wato laynoo caddeeyey oo dariiquu inooga imaanaya laynoo caddeeyey ayaa haddana maanta dadkii duufsanaya oo baabiinaya oo waxa weye meel walba kala dhacay. Haddaba waxaan dardaarmayaa marka oon qof walba oo muslima iyo nafteedaba u dardaarmaya Ilaahay in laga cabsado oo dariiqa xaqaa la maro oo kitaabka iyo sunnaha lagu dhego oo laga digtoonaado waxyaalahan xumaantaa oo waxa weye ay qoomamkaasi ku halaagsameen. Ilaahaygi subxaana qaadirkaana loo toobad keeno oo waxa weeye fitanka iyo dhibaatada maanta aynu ku jirno iyo mashaakilka waa dunuubta aynu gallaye inaynu Ilaahay u toobad keenno oo waxa weeye aynu Ilaahay ka cabsanno ayaa aad iyo aad u habboon. Marka intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa qisatu qowma Luud iyo waxa weeye Nabiyullahi Luud calayhi salaam iyo qisadiisii halkaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Oo waxaan dhahayaa wax alla wixii khalada oo ku soo aroorayna Ilaahay baan uga toobad keenayaa, oo wixii iga dhacay kasna uma samaynin oo waxa weeye waa wax maaragtay khalada oo waxa weye Ilahay baan uga toobad keenaya. Wax alla wixii saxa oo ansaxayna Ilaahay baan ku maadinaya oo ku shukri naqayaa oo aan leeyahay Ilaahu ii ziyaadi, siduu Ilaahay u yidhi lain shakartum la aziidanakum. Qof walba oo ka faa'idaystana waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Wa subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ila anta astagfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.